Yaabantahay, sax? Waa la yaabantahay muuqaalka inaad ku aragtid xeebta Liido, weliba maalin Jimco iyadoo ahayd inaad ku aragtid isla caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, aad ku dhex aragtid waxyaabahan oo kale. Sax, waa dareemi karaa. Waxaa isweydiinaysaa sababta. Sababta waxay tahay, adiga idaawanaya, dalkaaga waxa laga wado maba taqaanid, maba ogid, xogtaa kama haysid. Waxa ka socda dalkaaga lagu wado in laga hirgeliyo maba taqaanid. Waa runtii, maba taqaanid, jaahila ka tahay oo keliya waxaad ku mashquulsan tahay Deni, Jubbaland, dowladda federaalka, Muqdisho dhibaata ka dhacday, ninaa lagu dhacay, ninaa baawur dilay, ninaa moot ka faniinay, Hirshabeel saana ka socoto, Shabeellaha dhexe saan waay, Shabeellaha hoose saan waay, iyo khaniis iyo sharmuuto oo is soo sheekaysteen oo qaab barangi ah inay dagaal sameeyaan, kadibna ay lacag ku aruursadaan idinka oo kale dhaadhaamiinta ah, lacag idinka qaataan, gifti ah u dirtaan si hebel anoo ah, heblaay anoo ah, anoo ah, inaa lacag ku siisaan. Intaasaa ku mashquulsantihiin, laakiin dalkaaga waxa ka socda maba taqaanid iyo qorshaha lagaa leeyahay maba ogid. Anigaa kuu sheegi doono, ama qaado ama iska dhig ama yeel, adag ku talaa. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisa in dhagartii ugu weyneed ee Soomaaliya loo dhigay ayaan kuu sheegi doonaa. Muuqaalkan share garee, like garee, fikirkaana nala wadaag. Haddaan nagu cusub tahay, kusoo dhawo pageka Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar.
Xamar bay ka socdaan.
Muuqaalkan aad ujeedid micno weyn ayuu leeyahay. Qof oo dalxiis wuu imaan karaa dalka, gaal ha ahaado, wuu noocuu doon ha ahaado, wuu raaxaysan karaa, wuu bixi karaa. Laakiin ma og tahay shaqada laga hayo dalkaaga? Xerada Xalane ayay kasoo bilaabatay. Intaysan kasoo bilaabanin Hargeysa, iskuulka Abaarsa ayay kasoo bilaabatay. Anigana horaa u sheegay. Hadda Muqdisho xarun weyn Xalane, qaybta xaafadda Xalane ayaa ugu furan. Ma og tahay in arday qalin jibisay 4 sano ka hor in lagu soo daadiyey Muqdisho, qaarkood lagaa dhigay dad caan ah, qaarkood fanaaniina lagaa dhigay, qaarkood dharcad, ciidamo dharcadka laga dhigay, qaarkood waxaa laga dhigay kuwa u shaqeeya dowladda hoose, qaarkoodna waxay u shaqeeyaanba dowladda
Dowladda dhexe.
Ena dhexe ayay markaas u shaqeeyaan. Qaarkoodna waxaa lagaa dhigay dad ganacsato ah. Kulligoodna waa dad gaala ah.
Adeegay, bulshadii ba lagugu dhex qaybiyey. Bulshadii tii ka koobnayd dowladdii hoose ka shaqaynayaan, ganacsatadii bay ka shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan tii dhexe, dowladdii dhexe. Waana dad dhaqankaaga iyo diintaada dhalan rogaya, waana kula mido, waa Soomaali. Hadda dhegaysta ninkaa.
Oo iskugu jira Christian iyo weliba qaarkood Illuminati iskugu jira. Waqti xaadirkan 3 sano doorashada kadib, markay doorashada hadda markay dhacdo, 3 sano gudahooda haddaysan dhicin, 4 sano gudihiis ayay ku dhici doontaa. Waxaa dib u habeen lagu samayn doonaa kiniisadii weyneed ee Talyaaniga ee Muqdisho uu ku lahaa, weliba agagaarka Xamarweyne ee Naashangani inta udhexaysa iyo meesha Bateera la dhahay inta udhexaysa ee kiniisadaha ku yaali jireen kiniisad ku taala ayaa dib loo samayn doonaa, dib u dhisa lagu samayn doonaa. Waxaana markaasi laga howlgeli doonaa dhalinyaradan hadda ka qalin jebisay iyo dhalinyaradan cusub oo hadda dhaqanka reer galbeedka iyo gaalnimada iyo lisbeennimada iyo kaniisnimada lagu barayo ayaa haddana la keeni doonaa. Kuwaasi waad guursatay si qarsoodi ah, waa dad dharcad ah oo raba inay faafaan. Qaab kasta ayaa loo sameeyey. Sidoo kale waxay iskaga dhigayaan, waxay ku dhali doonaan canug, waxaad ka dhali doontaan canug. Ogaaw, waxa lagu wado waa in adiga shaarkaaga wejiga lagu gashto, shaarka ama funaantaada aa wejiga lagu gashanaa oo lagu leeyahay waxaa tahay lagaa yahay, meel aa u dhaqaaqaysid male. Heer waxaan gaaraynaa aan anaga aan dhahno nin gaal ah Soomaali ma aragni, naag qaawan ma aragni, oo kastuum wax lagu galay ma aragni, haa, bad lagu galayo wax kasta ma aragni, haa, shibdhah magood, shibdhah, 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 waa arki doontaa. Anyway, maxaa nagala haboon? Waxaa nagala haboon waqti xaadirkan in aan feejignaano, dadka aan dhaleeceeno, aan tusno, inaan tusno inay yihiin dad faasiqiin, gaalnimo ay ku socdaan oo munaafiq oo mujrima, inaan u sheegno, aan tusino, aan keenno dadkan waa munaafiqiin, waa saan, waa saan, waxay yihiin lagu tilmaamo. Intaas oo keliya ayaa lagu badbaadi doonaa. Laakiin inta aan qarinayno, ogaaw, annaga jiilka jiilkeena iyo jiilka naga dambeeya wixii kasi dambeeyaba waxay ku sugan yihiin halaag iyo hoog.
Ahey, saasay ugu siman yihiin, halaag iyo hoog bay ku sugan yihiin. Ya halaag iyo hoog ayay ku sugan yihiin. Waa hagaag, soo dhowaada. Bal hadda eega waxa laydinku wado. Maxaa Coldoon markaa lagu haystaa? Coldoon maxaa lagu haystaa? Waxaa ha sheegin, ha arkin, maad maqlin, maad arag, maad arkayn. Nin Ilaahay garanaya miyuu aamusi karaya? Ma aamusi karayo. Markaasaa waxaa laga hadlayaa wax kalo ayaa laynooga sheekaynaya oo aynaan ka sheekayn karayn. Ya bal ninkana aan eegno.
Maxamuud Xaashi.
Hadalkii Soomaaliya ayaa kow waxa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhamay, ana inaan maarata halka dhamay. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana.
Incoming call. Incoming call.
Miya Goniyo ninkani muxuu ahaa?
Incoming.
Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay, maogtahay, dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la
Horta niman yow, dadkan markuu ummadi waalato, wax allaale wax furdaamiyana aadan hayn, waxay leedahay cajaa'ibkeeda ayay leedahay. Dadkan ooyaya, iifisaa ku ooyaya ee ka ooyaya, diyaarad miyay leeyihiin intay halkan noogu timaado ilaa iyo Hargeysana dhigaysa? Miyay leeyihiin fiise? Ilaa waxaan lagu hadlayaa waa baasaboor ajnabiya laga hadlayaa, baasaboor Somaliland iyo Soomaaliya toona laga hadli maayo. Dadkan sidaa wax loogu sheegaa, baasaboorradana istaan yaa leh? Ma Soomaali baa le mise Somalilander mise ajnabi baa leh oo dal kale sitaa baasabooradiisii? Bal dadkan u garnaqa, xanuun la yidhahdo Soomaaliya ay kaga dhigtay. War baasaboorradan aseetaan yaa leh? Bal ilmaade rayaalo eega, cajaayib aynoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya laga qorayo, meel kastaba ahaato, waqooyi iyo koonfur. Waxba yaa been la sheegin, Berbere waa laga qorayaa, waanu aragnaa, ee lagu daadinayo dhul kale. Wixii ubadkiinaa ku dhaca ama nimankaa calooshoodu shaqaystayaalow, inaydan cidna matelin soona baaba'aysaan un baan inagu idiin sheegayna. Xamar nimankii Hawiye lahaa ee lahaa Raxan Weyn ee lahaa nimanka timadagta, waxaas oo dhan rag baa u qaabilsan oo ilaa iyo ninkan la yidhaha masaajidku xaara kula socda. Majeerteen ma noola, yaa Majeerteen ma noola. Bal waa yahay, marka calooshad u shaqaystayaal waddankiinii ka samaysaan, xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ee aad Imaaraad waan shalay idinka sheekaynayay, reer Saahid inan ka mid a safiirkii Yuhuudda biyogeliyey, markii la eriyey la ogaaday inantiiba inay la kacday, ay Hobyo tahay, Hobyo ay xagay geynayaan talo, halkaasaa la maraya. Marka aabbaheedna hadduu biyogelinaya, aabbaheed Yuhuudkii aabbaheed iyadii biyogeliy, aabbaheedna hadduu suraya uu kaga dhigayaa wadaamaha goray, wadaamaha goray. Bal markaa waa yahay masaajidku xaale xildhibaanadiisii iyo golihii sare uu sheegayey bo waa expire wey iyo meesha u fadhiya. Bal ninkan la yidhaahdo Maareeye iyo ina Xagaa iyo ina Caananug iyo bal yay u fadhiyaan meesha? Ila waa expire, reerihii ay ku gumaysanayaan meesha lagu kala tegiy, xagee la tegayaa talo? Cartana ma cartaa usoo cusboonaysiinaysa markaa, mise masaajidkii baa haddana xaar lala gelaya? Xaaladuhu waa fara badan yihin. Bal aan inoo saarin halkan.
Qofku markuu gurigiis, waxa la yidhi ninkaa kaba ka toolays kabihiisa la ega. Markaa nabadaysid gurigaaga, markaad dabka ku baxaya ka seexisid, baad deriska u wareegi kartaa oo waxba la qaban kartaa oo ka seexin kartaa. Waxaan baaq u dirayaa laba beelood oo walaala ah oo Maxamed iyo Bohow islabe ah.
Oo diriirtooda hore ay u dhacday, Harti baan ka raaligelinayna, Warsangeli baan ka raaligelinayna, Daarood baan ka raaligelinayna. Maryaha cadcad oo surka lagu duubtay oo Ceerigaabo lala tegey Somaliland lagu noqon maayo. Hadday moodeen in marada cad Somaliland lagu noqdo, ku noqon mayno. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Saciid Axmed. Waxaan ka mid ahay odayaasha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland. Waxa weeye dadka inta badan saxaafadda ka hadla miyihi oo laygama baran, laakiin maanta waxay igu kalifay inaan imaado oo ka hadlo arrimaha ka socda Ceerigaabo oo nabadayn iyo maxaan idhaahdaa markii hore ay ahayd gogoldhig, iyadoo nabaddaas iyo gogoshaa la sheegay saluug weyne nagaga jiray oo dadka loo dhigay la yidhi Warsangeli baa loo dhigay. Dadka Ceerigaabo ku dagaalamay oo ka soo qaxayna ay ahaayeen Hartina aanay ahayn, Warsangelina aanay ahayn, Daarood ay ahaayeen. Baan annagoo nabadda raadinayna oo jacayl nabadeed ay arrintu naga tahay baa waxaan qaadanay gogoshaa la dhigay si nabadgelyo ah oo mugyo miisaan loo dhammaystiran baan u qaadanay, si ay fure ugu noqoto mandaqadu inay nabad noqoto, cidda ka maqanna aan keenno. Meeshaa guddi baa loo diray, guurtidii Warsangeli baa aaday oo suldaanka hogaaminayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa soo dhoweynay. Waxa weeye waxa ka soo baxay iyo sida wax loo dhigay, sidii nabadgelyada beeluhu markay dagaalamaan maxaan idhaahdaa gogosha loogu dhigi jiray oo qabiiladu u wada hadli jireen oo wixii dhibta keena ay ka wada hadli jireen oo markay wax isla gartaan heshiiskaas uu guntami jiray, wax ka bedelan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in shirkii la furay, maalintii ku xigtayna la xidhay, iyadoo aan cid wada hadashay oo beelaahi aanay jirin, iyadoo aan dhacdooyinkii dhacay laga wada hadlin. Waxay noqotay arrintaasu arrin fajiciso nagu noqotay oo aan u malaynayo macnaheedu inuu ahaa sawir in laga rabay, sawirkiina laga helay. Waxaan leenahay haddii ay sidaa nabadi ku guntamayso, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa soo dhoweynaynaa. Nabaddu waa shay qaali ah, waa arrin diin ah in dhiig islaameed la badbaadiyo. Sidaas aan ka soo sheekeeyey oo aan la aqoon, hore loo aqoon, dhaqanka Soomaalida aan ka mid ahayn, hadday nabadi ku guntamayso waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabadi ku guntanto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxa tegey guddi baa la diray, beesha Warsangeli ay dirtay, 12 xubnooda. Shaqay qabteen oo khayr Allah siiye. Ciddii markaa hawsha ka jirtay oo beelo wax kala tabtabanayay way dhammeeyeen, laakiin shirka furidiisii hadalkii ay kaga hadlayeen wuxuu noqday beesha Warsangeli oo ka mid ah Somaliland, Somaliland iyo shacabkeeda oo heshiiyey oo wada hadlaya. Meel Warsangeli intuu isugu yimi Somaliland ka mid noqday oo wax ka dhistay oo maxaan idhaahdaaye uu Warsangeli kaga mid yahayna ma ogin annagu. Waxaana fiican qofku markuu hadlayo af qabiil hadduu ku hadlayo, qabiilku wixii uu yahay inuu ka turjumo ku hadlo, odayna uu yahay. Laakiin wax aan qabiilku ku tashan oo aanu ka mid ahayn oo aanu wax ka dhisan oo aanu golayaasheeda sare iyo hoose toonna midna waxba ku lahayn oo aanu tala ku lahayn inay yidhaahdaan ka mid baan nahay, waxa weeye waxay annaga nagu matelaan, waxay Warsangeli ku matelaan iyo waxay qabiil ku matelaan iyo waxay cid kale ku matelaan midna ma jirto. Hadday qoys ahaan u sheeganayaan inay iyagu Somaliland yihiin, way u madax bannaan yihiin, laakiin magaca Warsangeli magac weyn weeye, waa mansab buu leeyahay, maamuus buu leeyahay, waxa weeye maxaan idhaahdaa dhaqan buu leeyahay, madax buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Jirjiroole maaha.
Geed baa baal baa jira la yidhaahdo jirjiroole, oo waxa weeye geedka uu markaa saaran yahay uu u eg yahay. Kuwa shalay kaga dhawaaqaya Ceerigaabo Somaliland baa nahay, shalay Boosaaso markay noogu yimaadeen waxay lahayn Puntland baa nahay. Kuma haysan oo Puntland waxa weye 98-dii baa la dhisay. 98-dii markii la dhisayna dadkii dhisay oo dhidada u taagay baan ka mid ahay. Weli al'aanna dadka ka midka oo ilaaliya oo dastuurkeeda ilaaliya oo dhaqankeeda ilaaliya oo difaaceeda ilaaliya baan ka midnahay. Ma nihin jirjiroole marka geed hadba geedka uu saaran yahay midabkiisa leh. Ma nihin jirjiroole, lanagumana mateli karo. Ragga ku hadlay afkaana qoyskooda hoose ha ku hadleen, laakiin Warsangeli ahaan kuma hadli karaan. Warsangelina arrintaa xaal baan ka siinaynaa, xaal marin baan ka bixinaynaa. Qoys hoose ha ku hadleen, ha yidhaahdeen qoyskayga ah, gurigayga ah, ha yidhaahdeen, cid qabsanaysaa ma jirto. Laakiin magaca Warsangeli oo aan nahay oo ummaddu waxay leedahay leh oo guurti leh oo cuqaal leh oo isime leh oo madax leh, in ma garanaysaa waxa weeye afar shan nin ay madaxa intay ku qaataan yidhahdaan waa matelaynaayo Somaliland baan nahay, waan ka raaligelinaynaa ummadda islaameed. Harti baan ka raaligelinaynaa, Warsangeli baan ka raaligelinaa, Daarood baan ka raaligelinayna. Maryaha cadcad oo surka lagu duubtay oo Ceerigaabo lala tegey.
Intaasi ninkaasi wuu hadla. Eeg, wixii caqli leh waa garanaya. War nin baa si wanaagsan u hadlay oo si wanaagsan uga sheekeeyey sheekadani. Ninkii yuu ahaa? War in ayaad ahayd, in ayaad ahayd Soomaali yaad ka ahayd.
Madaxweyne, anagu ciidankaanu
Waa shuwalle, waa shuwalle, ma doonayni. Ninkii odayga ay hadlay ee yidhi war nabadanaad ka sheekaynaysaan, tog dheer tog dheer iyabaa u baahan buu yidhi, tog dheer iyo Sool waxba kama dhicin buu yidhi Ceerigaabo.
Madaxweyne, anagu ciid
Yaa nin odaya buu ahaaye, sug aan hele, aan helo. Waa kuwana bris bay cunayaan, may uma socon. Arawalka hebelkii soo diray kumuha. Waa kana, sug, kumee, kumee, kumee Soomaalay, bal waxa inagu socda eega. Ninkii la odhan jiray Deniina baarlamaankiibuu isugu yeedhay, waxaa inoo faahfaahin doonaa ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa. Markaa waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay markaa ninkii odayga ahaa, nin odayabaa si wanaagsan u hadlay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii labaad ama waraysigii oo isu dhan, waraysigaasi oo aan shalay qaadnay.
Ninkii ii soo diray, ii soo diray, ma kana maaha, kana maaha, kana maaha. Nin xaqiiqada ka hadlaya ila way ka indhabeeshay, xaqiiqada way ka indhabeeshay. Ilaahay indhaha iyo dhagahaba kaa tuur. Way indhabeeshay, way dhagabeeshay, qalbiga engega yaa meel aanay ku jirin ayay ka baadhayaan. Markay ummadi baaba'do waxaasaa kaaga mid ah ummaddaasi markay rogmato. Ninkii odayga ahaa meeyi? Sug, sug, malaabtigay buu ahaa ninka ii soo diray. Yaa Soomaalida caado xun, way caado xun yihiin moogta. Maantaba waxay la wareegayaan, kana wuxuu ka cabanayaa wajaaloo la xidhay oo leeya ganacsatada kalea liisan la siiyey, adba sodiga og in la siinayo. Wan kaa maaha. Garaad Jaamac Garaad Cali may gala dagaalka buu yiri. Yaa history Waa history wey. Nima ninkana amaan maya, mid waliba wuxuu kuu soo dirayaa. Ninkan odaygaaba hamay, kanna maaha. Waynu heli doonaa insha Allahi, insha Allah waynu heli doonaaye. Ninkaa Warsangelina wuu hadlay. Suma ninkan odaygaaba kana waa mujrimka ahin. Maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey? Bal kii booranta ahaa aan noo soo qabto. Yaa cusub.
Dheeldheelayo dagaalku waa
Koran dhaqle, koran dhaqle, koran dhaqle, xiniya alla ku goo oo habaala alla kugu dar. Koran dhaqle yaa koran ahaa koran. Ninkii shirka ka sha'adlayay nin wadaya buu ahaa, ma garanayo. Wuxuu leeyahay ninkaasi dagaalkan nabaddan Ceerigaabo ma aha nabad buu yidhi, waxa nabadda Sool iyo Sanaag ee layshor fadhiyey buu yidhi ee isu muuqda ayaa u baahan, waxaanay ka tagtay buu yidhi nabadgelyada la'aanta Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag iyo Togdhe. Balada dhegayst ninkaa. Marka waa meel madalow ka hadlayaa, wuxuu leeyahay nabaddu waa inay ilaa haye ilaa inta Dhulbahante iyo Isaaq wada dego iyo ilaa iyo inta Warsangel iyo Isaaq iyo Majeerteen wada degaan nabad laga wada waaraa ama lagu kala dareeraa. Oo waxaynu ka hadlaynay de, oo waxaynu ka hadlaynay nabad ceedhina oo mashruuc ah oo ninkaa Warsangeli inoo sheegay. Wuxuu yidhi afar cumaamo gocad madaxa ku soo duubta dee reer ma matelaa, Suldaan Mukhbaaridiyuu matelaa, Axmed Faarax Biciide. Balada dhegaysta. Kuwa kalena waxay ahaayeen dabadhex. Maaragtay, marka dee qofku businesska wata ee intuu wax kaa iibiyo, ya intuu wax kaa iibiyo wax kuugu daro, dabadhex baa la yaaba, dabadhexdana u raaci ayay ahaayeen. Laakiinse Suldaan Mukhbaarad way degaan. Waa ninka yidhi Dhulbahantow aamusnaan baan idinkula qaadanay nabad ee waynoo dagaal ee maxbuuska loo soo dhiibayey dhaawaca ee ay dileen iyagu gacantooda ku dilaan Biciida. Ay marka nabaddan Ceerigaabo, nabaddan Ceerigaabo meel allaale meel ay salka ku hayso iyo cid ay salka ku hayso la garan waay. Waa la yaaban yahay. War waxaan xaggaa ka keentee nin Warsangelaya, nin Garweynena waa tii la dilo haliyeey ahaa yaa lagaga xumbaysiiyey. Weli laba caliyaan isweydiin yaa. Marka ninkaasi si wanaagsan buu hadlay, waa u geli doonaaye. Marka waxaan leeyahay eeg bal ninkaa maakhirkiisu baasha u macaaneeyey. Haddii intaa goyaasha qaydadka madax cadcadee madaxa lagu soo xidhay nabad dhalinaysa buu yidhi, alxamdulilah, weli waxaan hore u dhicin adduunyada Ilaahayna kamay dhicin, adduunyada Ilaahay kamay dhicin. Halkan aan idinka sheekeeyo, waxaan idin idhi bal ninka doonaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo, cid kaleba haynoo dooni, maamullaba halkaa inaga dhiga. Naagtaada iyo carruurtaada walaalkaagii aan naaska wada jaqdeenee wada kortee ma ogosha inuu maamulo? Waa maya wey, waad kaga xumbaysiinaysa. Way turi turi baa la yahdaa.
Nin waliba xaafadiisa isagaa leh. Markaasaa waxaynu leenahay xaafadaadii xaafadaydaa maamulaysa. Waxaanu ka dagaalanay oo Siyaad Barre uu noo diiday oo Siyaad Barrena la yidhi aabbaha iyo hooyadaabaad been u sheegtay iyo Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Ilaahay calaama kayf ya waa nimanka baasaboor ajnabiya le waa naloo diiday inaanu Hargeysa nimaadno. Baasaboorka yaa leh malaa isagana awal iyo Garxajisiya baa ku kala qoran iyo Habar Jecla iyo wixii iyo Daaro iyo malaa ajnabiguna kugu kala qoran. Bal waxayna haysta eega, bal kan aan isagu dhoofaynba ee miskiinka ah ee sayladaa ka war, intuu isagoo luusara oo tareemada meesheeda fadhiyo fadhi ku dirira oo maalin aan ganacsi tegin, ya maalin aan soo dhididin, ya ayaa marka tigidh loo soo ururiyo la siiyay, war meeshan yaanu ku xumbaynay dhulkii isaga masaafuriye oo 40 40 sannadood joogay, 40 years, ya dib loo soo diray ayaa tay yar buu ku xidhanaya. Wariya de waa loserka halkan waxaa wax ka ah ama wax ka doonaya ee qurbaa ka tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi nin subax shaqo tagay kuma jiro. Meelaha kaafiga laga cabay taagan yihin. Ilaaha macbuudka ee ayaan ku dhaartay baan idin way sogyihin ya, waayo nin shaqaysta oo dee bariiskiisa helaya nacnac iyo tayna uma xidho. Loser miidhan oo lagala quustay nolosha ayaa ka soo dhoofaya. Ya waxaa la soo dhoofiyey, been idiin sheegi maayo, dhowr iyo 30 sannadood buu joogay, afartaneeyo. Markaasay reerkoodiibaa tigirka usoo horiyey. Ninkii oo ka hadlaya oo wariyaal waraysanayaan baan arkay, naxdin beerkay go'ay. Waryaare, markaasa waxay ku yidhahdeen qaar, war reer Hargeyso waxba isuma sheegaane. Waxay ku yidhaahdeen, been wallaahi idiin sheegi maayo. War meeshaa marka la tago ya wuxuu samaynayaa, matalan waa loser, wuxuu samaynayaa halkan kuwan daraagiska qaatay cadcad mid baa intuu u sii xiiray, timaa ka sii jaray, cidiya ka sii guray, ayuu suudhadh meesha maryaha laga dhintay lagu iibiyo ayuu tegey, laba saddex suudh oo kala kaane oo dollar dollar uga soo iibiyo. Maryaha laga dhintaa la geeya, dadku da iska geeyaan. Marka maryuhu dee kugu farabataan meel baa la geeyaa, lama qubaan waxbe. Kuwiibuu ku soo qaada. Dabadeeto hadhow buu la hadlayaa, qaar buu la sii hadlayaa, markaa soconaya afar laanguruusal oo min $20 maalintii sii kareeya intaasoo nin. Adigu wuxuu isku dubaridayaa adigu ilaa 500oo islaanna waxaa baasha inay qoorta isu geliyaan ayaa islaan yar loo soo dhiibaya oo waxay samaynayaan basasha yaa la diiraa, jeebkay sii gashadaan. Hadda waa basal la diira, ogaade, jeebkaa la sii gelinayaa. Dabeete airportka de waxaan inoo wada saqashaan meesha fadhiya $20 baad u dhiibaysaa oo VIP du ku marinaya. Shantii laangurisada minkiradaa ee 100-ka ahaa iyo shantii inanay kala wato min 20 la siiyey iyo gaasidoodii min 10 10 loogu sheegay, bal dasameyne u roga islaantaasoo 10 lasoo shiday mashxaradaysa. Dabadeeto markuu ka soo baxo yay bahal mashxarada ku dhufanaysaa, alala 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 alala. Kuwii sugaya ee shantii iyo labadii kale ee dee saddexdii kale jeebkay faraa gelinaya, basashii bay indhaha yara marinayaan, way ilmaynayaan. Dabeeto adeegay saa la iskaga keenayaan. Midaan idin sheegaya, nin baa markaa iga sheekaynaya xadiiskan waxaa Hargeysa ka socda. Dabadeed dadka waddada maraya ayaa arkayn dadkan ooyaya. Waryaane, maxay la ooyeysaana? Cayn kale idinku dhacay. Waa nin 40 sannadood qurbaa ku maqnaayo, waa master, waa mastero, dee waddankiibu ku soo noqdo. Laangurisanadii baa ninkii la boodaya, durra hotel baa la geenaya. Waxaa loo dirayaa, bal adeege filimada la matalaya idin sheegaya, waxaa loo dirayaa ka dowlad waxaan maamulka ka sheeganaya mid iyaga raaskoodoo ka shaqeeya iyo oo wasiira iyo waftigiisii.
Ayaa la diraya loonaya bal ninkan masarka ah ee kan yimi caynkan ee 40-ka sannadood maqnaa, bal orda madaxweyne aanu keennay. Hoteelkii baa loo tegaya, isma yaqaaniin hadda waa luuser halkan uu joogay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Igu waran intaan maqlaama dee waxun baan baranayo, hadda been buu baranay wakaasoo caynkana dee madaxweyne aanu kuu geyn ya bal markaa hadda caynkan waa waxa weeye. Markaa bal baasaboorkan aad la ooyeysaan, e baas iidan e fiisaan aad la ooyeysaan, baasaaboorradan fiisaa lala doonaya yaa leh? Bacar wakaas ninka jawaabaha la sheego. Ma Somalilander ayaa baasaboor ah baa fiisa loo diiday oo la yidhi Somalilander ma tiid oo ma leedihin? Ma diyaarad Somalilander leedaha la yidhi hawada fiisaad ku maraysa yaa?
Incoming call. Incoming call.
Bal ii sheega.
Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Cajaayib.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dubado, e visa aa ka hadlaysa waxaa ka dara waxa kale soo socda oo bisha koowaad ee sanadka dambe dhacayo.
Waay.
Dadkan fiisaha ka oonaya e visa ha ogaadaan hana ku seexdaan in diyaaradaha internationalka ay soo marayaan Muqdisho.
Wow, haye.
Markay Muqdisho soo maraan markaas maxay samayn doonaan?
Oo markaa markaa ma Muqdishoan soo maraya?
Haa.
Markaa haddii masaajidka xaaray gala hadhana?
Haddii kaala hadhana Allah ku naxariisto.
Waay.
Marka e visaha oohinteeda taasaa ka daran. Hataa waan kuusoo dirnay nin oday ka hadlaya 77-dii Ayaa hadda ka shaqeynaya
Waan waan u saarayaa. Waay.
Hawada, duulista hawada.
Waay.
Waana international waaye, codsiyay qorteen dowladdan masaajid kuxaare sanad bay sugaya, sanadka horaana la qoray, jawaabtiina waa u timi.
Waa garta.
Marka dhaqangelinta maalintay tahay aan xasuusan ma ahe, laakiinse waa bisha koowaad ee sanadka cusub.
Waay.
Marka hadda baroortaa sii iska dhameenine Sii aruursada.
Ay. Sii Hambaysta dheh.
Haa.
Waxay la hanfariireen waa caanahoorkii. Waar Muqdisho, waar Muqdishoda iyadaa Ilaahay baanu ka tegaynaa. Masaajidku xaaran ayaan kala tegayaa gawaadhida naagga naagu dhalay.
Ama beentii Faisal Cali Waraabe Beentii Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la dhahay Maxamuud Xaashi hala yimaadaan, ha yidhaahdaan xoog baan ku soo fuulnay.
Bal Oya oya oya, wallaahi.
Wallaahi, magac Ilaahay
Wallaahi taabiyo. Wallaahi meel baan ku qoray gowdhe, filinkaasaynu sugaynaa inay hambaystaan oohinta qaar la kala hadhaan tolkeen.
Marka wallaahi ubilaahi tulaba Ilaahan kugu dhaartay, ma garan?
Ay.
Faysal Cali Waraabe $100 laga qaaday.
Markaasuu iska dhigayaa mid qararac ku soo maray.
Haa.
Waayo waa Finland, Finland baa la hadlaysa oonaysa baasaboorka nagaga xaarin.
Marka beentii waa dhamaatay hadda, fashil halkaas ay ku jiraan.
Waay.
Aan usoo gudbo Puntland, waa ii dambeynaysa, aan usoo gudbo Muqdisho.
Waay.
Horta qofka kuu dhamaatay. Hadda maalinta waxaa ka sheekeynayseen khudradda dibadda laga keeno. Beerihii maxaa la beeraa? Beerihii daroogaa lagu beeray, xashiish.
Waay, tallaahi oo tallaa.
Nimanka Al-Shabaabka meesha ay haystaan iyo nimankan Masjid Kuxaare oo dowladdiisa hogaaminaya way isla wada shaqaystaan. Marka dhulkii oo dhan waxaa lagu wada beeray waxaa la yidhaahdaa xashiish. Hadda oo dhiig lamalabow meelay dhahayaana jirto 500.
Oo beerood iyo guryahoodii dadkii deganaa waa la gubay, waana la qixiyey. Cashaan maxaa loo qixiyey? In xashiishka lagu beero. Colombia oo labaad way Muqdisho maanta, koonfurta Muqdisho iyo Muqdisho keliya maaha, Shabeelaha Hoose, Shabeelaha Dhexe, Jilib, Jamaame, dhulkaas oo dhan waxaa laga dhigay dhul xashiishka lagu beero. Qudradii halkaasi ka bixi jirtay ma jiraan. Marka taas darteed qudradda dibadda uga timaada. Marka taas wey. Nimankan baarlamaanka ah waktigoodii waa dhammaaday. Bishaan soo socoto November 15-keed, 16-keeda ay ugu eg tahay. Sababta meeshan waxaa la xisaabinaya qofkii ugu horreeyey ee la doortay ee baarlamaanka, maalintaas ayay ka bilaabataa. Maalintaas 16-ka bishay ku eg tahay November. Marka 16-ka wixii ka dambeeyo khalaas wey. Marka taas halkaas waa. Marka hadda waxaa la rabaa waxyaalo degdeg ah in la marsado oo ay ugu horeyso ku darshada waqti 2 sannadood uu kordhsado, miisaaniyadda oo sanadkii hore inuu soo caddeeyo oo baarlamaanka soo marto. Sababta ah wadamadii kabkana siinayay ayaa inaan waxba u hirgelin. Marka intaas ayuu rabaa hadda inuu ka faa'iidaysto masjidku Xaare.
Waay.
Oo sababta 16-ka November ayaa ugu dambaysa.
Muuse Biixi Cabdi baa iga hor yimi asagoo Geed Deeble ku Hargeysa.
Waay.
Oo meesha sharciga marka la isticmaalo waxay tahay baarlamaanka shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee la doortay, maalintii la doortay ayay ka bilaabataa.
Waay.
Marka taasna taas wey.
Waay.
Marka in la marsado ajendayaasha la wato oo lagu saxsado.
Waay.
Sida imika loo weli la eegin maalka maxaa la yidhahdaa, Isniin ilaa Khamiis baarlamaan si toos u shaqeeya ma arag aniga Soomaaliya.
Waay. Waa garta.
Hadda muddooyinkan dambe si toos ayay u shaqeynayeen
Waay.
oo la rabo arrimahaas in laga saxdo.
Waay.
Tan kaloo xigto waxaad ka hadlaysay kiniisad oo dadka lagu baadiyeeyo.
Waa Xalane.
Waxay ka soo horjeedaa Muqdisho, waxay ka soo horjeedaa Hotel Weheliye.
Waay.
Intaana sayidka la gaarin oo dabka markii laga soo baxo, isgoyska dabka markii lasoo dhaafo oo sayidka afkiisa hore ayay ku taallaa.
Waay.
Hotel Weheliye oo la yaqaanaa oo la og yahay.
Waay. Waay.
Laakiinse nin xaniya leh oo ka hadli karo oo wax dhihi karana ma jiraan.
Waay.
Nimankan baarlamaanka sheeganayana gidi lacagay ku wada qaateen.
Waa run.
Hotel Afrique hotel dhahayaa jiro.
Waay.
Anaan waxba kuu qarinayn, anaa sheegaya, qarxinaya.
Waay.
Hotel Afrique waxaa ka furan waa aragtaa malena Ethiopia naagaha jirkooda gada in banaankooda ul ay dhigtaan oo daasadna kor saaraan.
Hahey. Hahey.
Tabtii oo kale Xamar ka socoto Hotel Afrique.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Wallahi waa xaqiiqa.
Waa xaqiiqe, miyaan ku beensanaya? Xaggan bay ka socotaa inamada yar la qaadanaya.
Halkaas marka daha madow waa ku dhegsan oo tiriig casa ka shidan.
Waay.
Tiriiga cas markuu ka shidan yahayna waxa weye qolkan waa lagu jiraayo, shaqo qaran baa lagu hayaa wey.
Waay.
Magaalada Muqdisho nimanka khaniisiinta aad bay ugu soo bateen.
Waay.
Lesbiyaanka aad bay ugu soo bateen.
Waay.
Maxaa marka Hargeysa laga sheegaya marka?
May, Xamar baabala waxaan laga keenay markeedii horebe.
Iyadaa laga soo masaafuriyey.
Marka inta dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah habeenkii u yaacayo xaafadda lixaad ee Xalane, ma cadina walaa xisaabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waay.
Marka markii la yaraado shaqaan haynaa, hay-adaha loo magacaabaya, meelaha la geenaya, hadhowna alshaan suuq kaarkaas u qaato uu Xalano kusoo galo xaafadda Xalano.
Waay.
Marka waa kaasaa waddankeena dhibtaas aa soo korodhay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahowna mooti.
Aan ka soo gudbo, aan usoo gudbo Puntland. Mid horta dardaaran waay, waxaan siinayaa isimada reer Puntland, weliba isimada gobolada bari iyo qoladan maxaa la dhahayay Garowe.
Waay.
Isimow, haddaad deni aa ku kacaysaan intuu masaajidku xaaro uu joogo inaa cagaar u ka dhigataan Allah idin.
Waay.
Markuu uu dhinac Ilaahay noo dhaafsiiyo, deni nin ka xun ma jiraan, waa la wada ogyahay.
Waay.
Laakiinse masaajidku xaaraa ka sii xun.
Waay.
Deni waa la wada ogyahay raadeero inuu ka sameeyey Boosaaso oo iyo ciidamo calooshu shaqaystayaal ahna halkaas tababar lagu siiyo, ciidamo kalena laga qorto.
Waay.
Marka waxaana loo ogeyn ma jiraan intay xaaladda dhinacay ka dhacayso 6daa bilood inaad u kadeysaan ayaa habboon. Laakiin haddii ragga Xamar laga soo diray ugu horeeya Xasan Shire Abgaal iyo maxaa la yidhaahdaa Asad Diyaano iyo maxaa la yidhahdaa Cali Xoosh iyo dad dadnimadooda iyo dadkoodii iibsaday wa. Haddaad taladooda aad qaadataanna aad isku raacdaanna idinkaa codka roobka ogaan lahaa abtiyaalo.
Waa gartay.
Taata halkaasaan uga baxaya. Hadda waagii hore waa halkaan waa ka sheegay ciidamo caloosha shaqaystayaala ayay soo saxiixeen Ciro iyo ninkii kale maxaa la dhahay Deni.
Waay.
Hadda way socotaa, Berberay ka socotaa, Booromay ka socotaa, maxaa la yidhaahdaa Wajaalay ka socotaa, Wajaale yaa dhihin maxaa la dhahayay Gibiley.
Gobolka Awdal u kaalay.
Hargeysa gudaheeda.
Waay.
Oo calaa shaksi loogu talagalay $500 in lagu siiyo.
Waay.
Marka taana ciidan oo maamulka Somaliland hoos imaanayo maaha.
Waay.
Waa ciidan ka amar qaato Imaaraadka, Imaaraadkana uu lacagtiisa bixinayo.
Waay.
Marka ninkaana maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalihiisii dantiisa gaarka ah uu ka fiirsanaya.
Waay.
Muuse Biixisoo laguma haysan waxbuu dhacaayo, waxbuu sameeyaa, dhiig galay.
Ahey, ahey. Ahey.
Ninkan hadda waqtigan xaadirka la joogo wasaaradda ganacsi wallahi lacagta laga sameynayo waa diyaar.
Dee reer Wajaale ooyaya arkay.
Weliba yaa ka sameynaya?
Reer Wajaale oo ooyaya.
Yaa ka sameynaya Sultaan ya Abubakar Looge.
Bal ka waran.
Marka maxaa lagu haystaa marka Muuse Biixi? Aniga hadda waxaan leeyahay Muuse Biixi sorry, ka raali noqo. Mafahat?
Hahay.
Qofka bilaadanka gartiisa inuu qaataa u habboon. Mafahat? Isbedelka aad sugayseen waa kaasa, taasaan keentay isbedelka. Maalmo horena waan sheegay, waxaan ku markii laga baxo Burco meel buur ah, buurta Ogaadeen maqan waxbay ku sheegaayeen.
Dowladdu qaybo ka iyaga ku saacidaya.
Haye.
Halkaas raadeeraa lagu xiray.
Loo adeegsanayo in meel walbaba akhbaarta ay ka helaan. Marka waddankan waa ku daayay, marka Ilaahay suu ka dhiga iska noqonaysa. Tii kalena Jabuuti aan kaala hadlayay, waxbaa lagu hoos qarinayaa. Wixii lagu hoos qarinaya shalay way soo baxday. Baarlamaankii ayaa wuxuu ansixiyey waxaa dastuurkooda ku qoran hadduu qofka 75 uu gaaro inuu soo shariixi karin, madaxweyne uu noqon karin.
Waaye, maxaa ku hadhayba 75?
Marka Ismaaciil 77 sano jiraa.
77.
77 sano ilaa iyo 100 wadanka wuu xakumi karaa. Dastuurkii ayaa la bedelay.
Dowladdu qaybo kami iyagaa ku saacidaya.
Marka ajendaha dowladda jamhuuriyadda saddexaad waxaana lagu hoos qarinaya.
Waaye.
Wixiina shalay soo baxday. Annaga Ismaaciil wax jarmo iska daaye, dadkeenii ayuu halaagay.
Nacam.
4.5-ka anaga waxaa noo keena waa Ismaaciil waay, Mala Jalaawuna ka soo qaatay.
Sax.
Maanta madaxa la iskula jiro. Mafahant? Iyo baarlamaanka uu sagaal xildhibaan inuu ka ansixiyo iyo Soomaali inay isaga hoos timaado uu halkaas kaga yeeray. Hadda friis wixii way ka bixi rabaan, wixii ayay rabaa inuu dib u soo ceshado oo Ismaaciilkiisii hore uu soo noqdo. Laakiinse nasiib darro rag mucaarad sheeganayo oo caqligooda iyo garaadkooda iyo Ismaaciil inay aaminaan ka xumaa, shame on you aan leeyahay. Sheekh Shariif ugu horeeyo, Xasan Cali Kheyre ku xigo, Roblabahana ku xigo, waxaan leeyahay shame on you. Sababta ah annaga Ismaaciil lugooyo iyo baabi'in ummadda Soomaaliyeed ayuu ka shaqeeya. Waana xataa ciidanku noo keena uu yiri hiil walaal way, hiil hoog way. Ani shacabka reer Jabuuti dad sharaf leh waa qiimo leh, aniga iyagaaba dulmanayaal ah. Ma fahanti?
Sax.
Iyaga waxaan ka sheegaya male, laakiinse ninka meeshan fadhiyo keliya ayaan ku dheganayaana loo qaadan xumaan kale.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh hadda uu socda, Cabdiqaasim warqad qoraal kusoo tagtagtay, uu af cad oo qayaxan uu ku yiri aniga ma soo socdo, halaagaa hore ii gelisay ayaa ilaa hadda qurba joog ka ahay, Qaahiro ku jooga. Ama Farmaajona waa diiday.
Sax.
Haddii aad faraha kala bixaysa arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Ismaaciil waa lagula heshiin karaa waana lagula socon karaa. Laakiin Ismaaciil faraha ma ka qaadayaa way marka. Sababta dhaqaalo badan baa meesha ka soo gala, dhaqaalihii baa joogsanaya. Marka taas waa marka sultan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr, maasha Allah. Waayahay, bal waxaan inoo saarayaa horta Wajaale waxaan ka socdaa.
Dowladdu qaybo kami iyagaa ku saacidaya, arrimahan kala shaqaynaya, arrimahan iyagaa kala shaqeeya ayaa lisada haysta. Waxay ugu shaqeeyaan waxa weeye ajaanib bay ugu shaqeeyaan. Dalkiina xooli bay dhaafiyey. Ninkaasi cashuur ma bixiyo, dilaal ma bixiyo, halkaasuu koontirka soo joojiyaa, halkaasuu loogu rogaa, halkaasuu miismiisa soodhada. Magaaladuna way u xidhan tahay, madaxweyne waa og yahay, wasiiradu waa og yihiin, ayaguna cashuur heli maayaan. Shacabkana meesha wuu ka bixi. Haddii ay raalli ku noqdaan inay in yaroo kooban ay ku saacidaan.
Waa meerta dunidu qofba waa markiisii, ayamaha wanaagsanin way kusoo marayaan, way
Salaamu calaykum.
Waa Wajaale ganacsiyo dame.
kusoo marayaan, way kusoo
Alxamdulilah. Gudoomiye, maanta waxaanu ku jiraa magaalada Wajaale, islamarkaasina waxaanu wareysanay dadka ganacsatada ah oo aanu wax ka soo weydiinay dhibaatada haysata.
Ganacsiga magaalada Wajaale oo hoos u dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Marka adiguna waxaad tahay guddida, waxaad ku jirtaa ganacsatada. Marka ganacsiga maxaa suuqa hoos u dhigay ayaa adiga, bal adigu xogta adiguna waa dadka hayaad ka mid tahay.
Weriye, marka hore waa mahadsantahay, waan idin salaamaya idinkii dhammaantiin idin salaamayaa. Aad baa ugu mahadsantihiin inaad soo boqteen Wajaale. Kolley arrintaasi waa arrin jirta, magaaladuna ay ka warhayso, dowladda iyo xukuumadduna ay ka warhayso, bulshadoo dhanna ay wada og tahay in Wajaale ay xidhan tahay, una xidhan tahay caqabado ka imanaya dad ganacsato ah. Dadkaasi ha noqdaan ama kuwa kaargooda keena furfurka ha noqdaan, ama mukhalasiinta ha noqdaan jooga dekedaha jooga ha noqdaan. Arrintaasi waa arrin jirta, magaaladuna way u xidhan tahay. Madaxweyne waa og yahay, wasiiradu waa og yihiin, wasiirka ganacsigu waa og yahay, ka madaxtooyadu waa og yahay, maxay ahayd, madaxweyne ku-xigeenku waa og yahay. Bulshadoo dham arrintaa waa arrin ay ka dheregsan tahay, waa mida Wajaale u xidhan tahay arrintaas. Hadday wax laga weydiisay wariya, waa arrin jirta. Mushkiladana waxay tahay
Bada ugu muhiimsan ee suuqu uu xidhan yahay ee ay og tahay xukuumaddu maxay tahay?
waxay Waxa weeyaan, waxay og tahay magaaladu waa magaalo ganacsiyeed. Waxay wax ka iibisaa cidda wax ka iibisaa ciddii ay wax ka iibinaysay magaaladu ee xoolaha u keenaysay ee ka iibsanaysay. Dadkiiba waxaa bilaabmay dad dilaaliin ah oo liisama haysta oo wasaaradda ganacsigu liisamada siisay, u siisay inay ku ganacsadaan, dalka kaga ganacsadaan, ugu keenaan dadka muwaadiniinta ugu keenaan. Liisamadii bay ugu adeegeen dad ajaanibi ugu adeegeen, ajanabi baa loogu adeegay. Qofkii markaa ninkii ajanabi markii xoolihii keensaday, annaga meeshii waan ka baxna, annagu meeshii ayaan bulshadiis muwaadiniinta ahayd ayaa ka baxda. Dadkan waa cashuur bixiyaan, cashuurtay bixiyaan. Ninkaasi cashuur ma bixiyo, dilaal ma bixiyo, halkaasuu koontirka soo joojiyaa, halkaasoo loogu rogaa, halkaasuu miismiisa soodhada iyo ugu yaallo iyo mariyaa.
Incoming call. Incoming call.
Sug, sug abtiyo. Waa laga Horeeyaa, sug.
Incoming call.
Xuduudaha o dhan buu mariyaa. Marka dee haddaad wax laga weydiisay, wasiirkuna qoraal buu ka soo saaray, waxba kama qaban laakiin.
Qoraalkaasi maxaa?
Qoraalkaas wuxuu ahaa qoraal ku dalbanayo qof kastoo muwaadina oo liisan uu siiyey oo wixii loogu talay waxaan ku isticmaala in wax laga qabanayo. Arrintii may shaqayn, kamuu shaqaynin wasiirkii, kamuu shaqayn wasiirkii, kamuu shaqayn.
Marka waxaad leedahay liisankii ay siisay wasaaraddu ganacsigu ay siisay ayaa alaabta lagu soo dejiyaa.
Kaasaa lagu soo dejiyaa.
Isla markaasina Wajaale lagu dhaafiyo.
Kaasaa lagu soo dejiyaa. Waa niman dilaalin ayaa liisamada haysta. Waxay ugu shaqeeyaan wax weeye ajaanib bay ugu shaqeeyaan. Dalkiina xoolii bay dhaafiyeen, dalkiina xoolii ayay dhaafiyeen. Sida Wajaale waa sidaa, sida Wajaale u xidhantay waa sidaa. Marka hadday tahay madaxweynaha, hadday dowladda tahay, qof kasta oo jecel dalka kale, waxaan leenahay waa dadkan ha laga qabto.
Guddida ma kala hadasheen madaxda iminka joogta?
Annagu waanu kala hadalnay wasiirka, in badan baanu kala hadalnay madaxweynaha, waanu la kulannay jior ay ahayd waqti hore oo xilka baanu soo fadhiisanay. Wasiirro badan baa og, kamaariyadaanu kala hadalnay. Haddii Alla kuu roo yahay, waa wada ogyahay arrintaa.
Fariinta aad u dirayso iminka xukuumadda oo aad si waadixa ugu sheegi kartaa ay dadku fahmi karaanay, iyaguna ka faa'iidaysan karaan, ay wax ka qaban karaan.
Waxaan ahi
Bal hadda fariintaasi.
Fariintaa waxaan leeyahay, Wajaale meesha way ka baxday, wuxuu karisnaa ku waxla, ayaguna cashuur heli maayaan, shacabkana meesha wuu ka bixi. Haddii ay raalli ku noqdaan inay in yaroo kooban ay ku saacidaan, weliba waxaan leenahay dowladdu qaybo kami iyagaa ku saacidaya, arrimahan kala shaqaynaya, arrimahan iyagaa kala shaqeeya, sidaasaanu leenahay.
Xukuumadda kala shaqeysa arrintan in la dhaafiyo magaalada.
Xukuumadda qaybo Qaybo ka mida kala shaqaysaa, waxba qarin mayno, qaybo ka mida ayaa gacanta kula jira. Marka hadday xukuumaddu wax ka qaban weydo, waxaanu karisna wax ku wala, iyagana waa ku cashuur leeyihin, iyaguna waa ku cashuur leeyihin, shacabkuna waa ku ganacsi leeyihin.
Guddoomiye.
Okay, taasina waa taa. Waa yahay, muxuu yidhi? Maraykan baaba la qaatay ee England meel daran dhe. Ninkii Musacar Maraykan yaa la qaatay, England, England, England meel daran dheh, meel aabihii ku libdhay yaa Maxamed Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, kayuugaa lagu jiraa, soo gaagaabiya.
Waa soo gaagaabina. Suldaan Dubadow, horta waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay adig iyo dhegaystayaasha. Maanta waxaan yaro faallaynaynaa seminaarkii Wacyigelinta ahaa ee ka dhacay Ceerigaabo iyo sawiradii lagu qaatay. Horta raggii meesha isugu tegey waxay ahaayeen rag ninka Saciid la yiraahdo, Saciid Suldaan la yiraahdo unbaa dadku ay halka ka magacdhabayeen inta badan. Suldaan wuxuu soo marka uu la yiraahdo nin guryaha kontaraagyada ku qaataa, marka la siiyo contract, ninkaas wuxuu u baahan yahay wastaadadii iyo injineeradii iyo kuuligii iyo wixii oo dhan buu u baahan yahay. Marka ninkaas Saciid Suldaan Cabdisalaan la yiraahdo, markii loo soo sheegay khabarka in dee meesha lacag lagu kala qaybinayo oo simanaaro iyo sawirro la kala qaadanayo, raggiisii buu howlgeliyey. Raggaa waxaa ka mid ah oo aan dadku aanay kamaradu aanay si wanaagsan aanay u qabanayn ama aan magacooda aan la sheegayn. Horta ninka la yidhaahdo, nin islaamka la yidhaahdo, beesha warlaba u ah oo qayb ka mid a Warsangeliya, ninkaasoo isaga baryahan gacanyaro u noqday, ninkaasi waa la socday, waa madax dhaqameedku ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa garaadka Dubays Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed muxuu ahaa Cabdulaahi Cartan, Suldaan Maxamed Garaad Cabdulaahi Cartan baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo garaadka Aadan Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa garaadka carruurta la yidhaahdaa. Waa nin yaroo iska muxuu ahaa, waa ninka maalintii aabihiisa ayaa la dilay. Sheekadiisu waxaan kaaga sheekeynaya aabihii markii la dilay oo isagoo madaaftimo soo gelaya misuu ka baxayay ayaa nin meel kantaroola jooga baa gaarigiisu dhaafay, markaasuu xabad ku dhuftay. Ninkaa aabihii ninkii dhintay, ninkii dilay wuu isdhiibay, tolkii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi gartii hala noqo, wixii wax ku dhisnay ku dhaceen. Ninkaasi waa ninka yidhi aabbahay gartiisa Warsangeli ma gelayo, wayn Majeerteen lay doonaa. Aanaystiisu waxaa la yidhaahdaa, dadku u yaqaanaa garaadka carruurta. Waxaa ka mid a nin kale oo gacma yara istilda la yidhaahdo, isaguna waa nin ismagacaabay oo sheegta inuu yahay boqor beesha Nuux Cumara. Waa nin keligii, waa keligii isagu iscaleemo saaray weeyaan, oo reerka aanu ahayn waxba aanu ahayn, se waa nin isagu intuu dee caadaniida la iibsada haddeer marka la rabo inan garaad la noqdo. Ninkaasina waa ninkaa weeye, raggaas ayuu howlgeliyey oo madax dhaqameedyadiisa la shaqaynaya. Ninkaasi howlahaasi iyana waxay kaloo haayargareeyeen nimankaasi waa wastaadadii iyo howlihii shaqadii qabanayay. Waxaa la kuuligii baa haddana la raadiyey. 150 nin oo beesha Warsangeliya ayaa degmooyinka Warsangeli laga soo ururiyey. Shirkii waatee la isugu tegey. Nimankaasi markii hore waa tii ceelalyada ay dirseen oo nimankii qoorta ku sii duubtay muxuu ahaa muxuu goyaasha. Almuhim, meeshii markii la isugu tegey nimankaasi waxaa loo furay mashruuc ah wacyigelin ah oo aan ahayn shir laba beelood ama maamul iyo beel lagu heshiisiinayo midna ma ahayn. Wuxuu ahaa mid muxuu ahaa uu ninka la yidhaahdo Ciro ka soo qaatay contract meesha la yidhahdo ilbaadka, oo uu doonayo inuu sawirra kaga qaado lacag mashruucyadii waaweynaa ee Xumba Weyne ee la yiri malaayiinta lagaga cunay, dadka lagaga cunay, la yiri waxaa lagu samaynaya biyogelin baa Hargeysa lagu samayn loo samaynayaa, in badan meel la qodayay, la waday, beeba meel la gelinayay, markii dambena la yiri waxba kama shaqaynayaan. Tii oo kale unba sawiradaas unbaa la qaaday. Sawiradaasna waxa weeyaan in dadkii wax maalgelintan bixiyey la tuso marka u horeysa. Nimankaasi hawshii markii la isugu yimi, wax alla wax laga wada hadlay haba yaraatee ma jirto. Wax sawirro unbaa la kala qaadanayay. Wixii meesha yaallay ee ka dhacay ee degmadan looga qaxay iyo dhibaatadii ka dhacday oo beesha Isaaq iyo maamulkoodii ay geysteen oo dadka u geysteen oo ahayd ama dil lahaa ama lahaa muxuu ahaa qaxin lahaa ama lahaa xoolo la dhacay oo maalkii dadka la dhacay ee guryihii la qaatay, muxuu ahaa la yiraahdo muxuu ahaa wixii dadka u yaallay hanti ahaa oo la gurtay, dukaanadoodii oo la bilaqaysay, businessyadooda oo dhan bilaqaysay, waxa oo dhan waxba lagama soo qaadin, lacag baa meesha lagu kala qaybsanayay. Marka nimankii Warsangeli maxaa xaasil uga noqday? Nimankii xaasil waxa uga noqday in horta raggii ugu horreeyey ee meesha soo galay ee ugu soo horreeyey ee 12-ka nin ahaa, lacagtii la kala qaybinayay sidan ay qaybihii u dhaceen. Waxaa la nimankaas fidaayiin bay ahaayeen, nafto hurayaal bay ahaayeen, 1000 kun doolar baa gacanta loogu riday nimankaas.
Kadib waxaa soo hadhay 150kii nin ee iyaguna la soo hayargareeyo kuuliga ahaa, iyagana waxaa la siiyey 500-500 baa la siiyey. Nimankii Siciid Suldaan $50,000 buu qaatay. Nimanka kale ee madax dhaqameedka kale ee la socdana iyana 10,000 10,000 baa la. Marka lacagtaasaa lagu kala goorsay. Maalintii buu shirku bilaabmay, maalintiis ku xigtana waa dhammaaday. Nin weliba meesha yimi ayuu dib ugu noqday. 500 iyo intii labadii cisho ay joogeen qadadoodii iyo qaadkoodii bay nimankaasi ku noqdeen. Siciid Cabdisalaan oo gogosha yiri anaa oday ka ah, isagiina magaalada Ceerigaaba ma sii joogin, isaguna wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baran buu tegey. Waxaa soo hadhay, waxaa la yidhi 10 nin ayaa magaalada lagaga tegayaa oo guddiyo hoose ah oo arrimo dadka deegaanka oo waxaa la xabaaliya ninkeedii loo kala tegay. Waxaa looga tegay nimankii degmada Ceerigaaba ahaa, niman u badan ayaa la yiri baa looga tegay meesha, waxyaabo yaryar oo hoose bay dhammaystirayaan. Marka wixii la kala goosan lahaa, Suldaan, waa la kala goostay. Marka ninkan Suldaan Siciid Cabdisalaan aan anigu ugu yeero maanta, aan suldaanadiisii aanay in question tahay, wuxuu la mid yahay madaxweynihii Fidel Castro la oran jiray, Fidel Castro ee Cuba. 1959kii ayuu xukunka qabsaday, ilaa 2008dii buu ayuu ahaa, muxuu ahaa, ka degay isagoo 90 maalin malay inuu xilligaa jiray. Toddoba madaxweyne oo Maraykan ah, jasiiraddaa yar oo la cola ay la colahaayeen Kuuba la yaraa, sideed madaxweyne ayuu socotiyey isagoo soo taagan. Ninkii Kennedy la oran jiray, Nixon, Ronald Reagan, George W Senior, George, Bill Clinton, George W Senior, ilaa 2000kii George ninkaas oo ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan ninkan Siciid Cabdisalaan la yidhaahdaa wuxuu u soo dhameeyey intaasoo madaxweyneyaal ah oo Somaliland maamulkaa ka jiray. Maxamed Ibraahim Cigaal oo la soo shaqaystay waa rawaxay. Siilaanyo waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Muxuu ahaa, Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Riyaale waa isna waa ku tegey, halkaasuu ku tegey. Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, ilaa maanta ayuu la shaqaysanayaa ninka la yidhaahdo. Intaasoo ninna wuxuu ula joogay quud buu ula joogay, quud unbuu ka qaadanayay, lacag buu ka guranayay. Waxa weeyaan waa nin dee fahmay sida looga shaqaysto meeshan buu aad u fahmay. Maalintiina Cigaal u qabsaday ilaa maantadaa aynu joogno Hargeysa lacag buu ka dhuuqayo, ka cunayo, mishahaar baa uga qoraa. Marka nabadgelyadu meesha laga dhoobdhoobayo nabadgelyaa ka jirta, nabadgelya ma jirin. Waxa ahayd sawir la qaadanayo oo adduunka la geynayo oo muxuu yidhi maalin dhawat uu hadlayay ninka la yidhaahdo Ciro, wuxuu yidhi 193 dal ayaan waxaan u qoray in Somaliland la ictiraafo. Waxaa lagu darayaa sawiradan meel Ceerigaabo laga qaaday ayaa lagu daraya. Yaa hore waa dadkayagii, waa kuwan, annagu heshiis baanu nahay. Markaa Suldaanow, hawsha Ceerigaabo halkaas ay ku dhammaatay. Lacagtii la kala qaadan lahaa waa la kala qaatay, sawiradii la kala qaadan lahaa sawiradiina way dhammaadeen oo waa khalaas halkaas. Middan kale ee aan u gudbayo, meesha la yidhaahdo hawada laga hadlayo, waan arkay in la soo rogayo in diyaaraduhu ay maraan Xamar, ay ka degaan, kadibna dadka laga soo diyaarad kala soo qaado oo ay
Localada sidii loo qaadi jiray local.
Sidii berigii hore. Waxaa jirtay mar ay Xamar uun laga soo degi jiray. Dowladda Soomaal, dadka Soomaalida ahi waxna ma akhriyaan, waxna ma dhegaystaan. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa mas'uul ka ah meel kasta oo laga soo galo Soomaaliya, hadday hawadeeda noqon lahayd iyo hadday dhulka tahay iyo hadday badda tahay. Waxa weeyaan airportka Berbera waa adigii ogaa maalintii dhaweeto Covidga inuu ku dhacay. Canada airport oo dhan way wada xidhay, afar airport bay furtay. Just hay'adda IAC, hay'adda muxuu ahaa duulista adduunka ayaa warqad loo dirayaa, waxaa la odhanaya airportadaas oo dhan waa xidhan yihiin. Marka qofka dal diyaarad waliba waxay halkaasun bay eegaysaa, airportkaas waa la xidhay. Iyagu mana kuweyshan garan karaan, kamana hadli karaan. Dalku isagaa xor u ah inuu airportku doonana xidho, airportkoo doonana uu furo. Maanta beri baa jiray dekada Berbera la xidhay.
Sidee lagu xiday? Ma maraakiib baa lagu dowladdii Siyaad Barre ay dekada xidhay Berbera? Ma maraakiib baa lagu gooyo la yidhi ma soo geli, cidina ma soo geli karto? Maya, waxaa loo diray hay-adda adduunka ee u qaabilsan badda ayaa waxaa loo dirayaa warqad baa loo dirayaa. Waxaa la odhanayaa dekedaa Berbera laga bilaabo maalintaas lama ogola inay maraakiib kusoo xidhato. Hay-addaas qofkii violation ku sameeya, markabkii violation ku sameeya oo diida, ganaax ayaa lagu samaynaya, mana samaynayaan, waana la qabanaya, waa la xajisaya, markabkaagi baa lagaa haynayaa. Dee markabkanana xooluhu wadaa adduunka oo dhan buu kala gooshaya. Marka dadku waa inay fahmaan dekada Berbera haddii Xamar laga joojiyo waa joojisan tahay. Airportka Hargeysa haddii la yiraahdo Xamar ay xidho waa la xidhay. Marka dadka dowladda Soomaaliyeed oo qoladan goonigoosiga doonaysa ku giijisa waxay u dabciyeen wax walboo loo dabcin karo. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii u saxeexay Muxuu ahaa?
Dekadda. DP World.
Dubai Ports. Dubai Ports baa la oran jiray intaan DP World lala bixin. Dubai Ports ayuu la saxeexday. Hadduu isagu diidi lahaa dee Dubai meel kama soo gasheen. Meel kamay soo gasheen Dubay, sababtoo ah madaxweynihii dalka maalintii la isku qabsaday oo la yiri waxa weeye dekada Berbera muxuu ahaa kama haysataan, muxuu ahaa permission kama haysataan, oo baarlamaanku ka dooday. Ninka DP World haystaa wuxuu yiri waxaanu haysanaa sharci aanu ka qaadnay dowladda Soomaaliya, marka loo baahdana waanu soo bandhigaynaa. Waa CEO-ga Dubai Ports. Marka wax aanay dowladda Soomaaliyeed saxiixin, diyaaradda Turkish Airlines markay imanayso permission Xamar bay ka qaadanaysaa, Ethiopian Airlines markay imanayso Xamar bay ka qaadanaysaa, Fly Dubai Xamar bay. Marka dadkeennu, weliba dadka qurbaha ku nool oo adduunka soo arkay last 30 years, 40 years dibadda joogay ee baasaboorada ajnabiga haystaa, waxay u fakerayaan sidii dadkii baadiyaha joogay ayay u fakerayaan. Baasaboor waxaad haysataa ajnabiya, dal walba aad tegaysid dalkugal baad u baahan tahay. Ninka Yurub jooga, yes, qofka Yurub jooga baasaboor Yurub haysta, waxay u haystaan Yurub oo laysu loo wada gooshi karo, ninka Jarmalkii France tegi karo, aan cidina waxba aanay weydiinay. Adduunka kale meel kasta aad u baahan tahay waxaad tegaysaa visa ayaad u baahan tahay.
Waa run.
Viisahaas wuxuu noqonayaa mid ama safaaradda laga qaato. Dalalka qaarkood haddayba soo saareen in e v la qaato safaaradda. Anu markii igu dambeysay aan Ethiopia tegay 1999kii baan tegay. Dee safaaradda Toronto ku taallo qunsuliyadooda ayaan u diray, lacagtii baan bixiyey, foomkii baan buuxiyey, waan u diray, DHL kaan u saaray, DHL baa laysoo saaray, waxa laygu dhuftay, waxa laygu soo dhuftay visa laygu soo dhuftay. Marka dadkan qurbaha joogaa inay dadka gudaha ay wareeriyaan maaha. Waddankaagii soo ma rabtid inaad tagtid, haddii la doono ha lagaa qaado laba lacagood, e viisahana bixi, ka Hargeysana sii 60-ka. Waxoo dhan maxay isku wada noqonayaan? Wuu awoodi karaa ninkan $3,000 tigir ku goosanaya, 160-ka Hargeysa ee dheeraadka kusoo darsamay wuu iska bixin karaa. Arrimahaasina arrin adiga kugu taalla maaha. Adigu baasaboor ajnabiga baad haysataa. Wadankii aad lahayd kiisii waa diiday, meella kuma tegi kartid. Ka Soomaaliga macal haddaad haysatid meella kuma tegi kartid, qiimo male, fiisa lagugu siin maayo. Ilaahay baa wuxuu ku siiyey baasaboor ajnabiya oo Yurubiyaana ama Amerikaan ama Kanadiyaana baad heshay, fiisaad meel walba kaga helaysaa, ma garatay? Marka qofku waa inuu iska ilaawaa maskaxdan ah inuu u fekero aduu Canadian baan, anu Canadian baan ahay, Kanada xaq baan leeyahay, rights baan leeyahay, meeshaan dalkan doonan ku tegi karaa baasaboorkayga. Marka qofku waa inuu dadkan dibadda ka qaylinayo oo le EV baa lalo baan bixin mayno ee Somaliland bad, adigu Somaliland maba tihid, ma haysatid baasaboorkeeda, baasaboor Soomaaliyeedna ma haysatid. Ku akow baasaboorkaad haysatid. Haddaad British tahay oo aad dal u safraysid Maraykan, qofka Ingiriiska hadduu rabo inuu Ingiriiska halka yimaado fiisu u baahan yahay. Hadda waa baasaboor Ingiriis buu haystaa. Halka hadduu rabo inuu yimaado wuxuu u baahan yahay inuu fiisa Ingiriis uu soo qaato. Beri dhaweyd waxay gabadha faamiliga iigu yimi halka Columbus ahaa ay rabeen inay tageen, waan qaaday borderka, waxaan ka gudbi Detroit baan ka gudbinayay. Markaanu nimi muxuu ahaa meeshii laga gudbayey, anigana dhalay iyo baa wada soconay iyo faamiligaa noo yimi, waxayagii baan u dhiibnay. Waxaa la yidhi qoladiinan Ingiriiska haystaa halkaa taga, qol halkaasoo naloo diray immigration ku leeyihiin, idinku fiisaad u baahantay, halkaa fiisaa ka soo qaata. Application baanu buuxinay. Applicationkii markii aanu buuxinay, carruur yar yar iyo kuwa adultba way ku jireen. Dadkii waaweynaa fingerprint baa laga qaaday. Kadibna Fiisa I-94 baa loogu dhuftay, fiisa loogu dhuftay. Marka adduunku sidaas uu shaqeeya. Marka qofka jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada, iska bixi lacagtaadaas, ha ku mashquulin Soomaaliya dhexdeeda siyaasadda waxa yaalla. Nimankaa jooga ee Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar jooga, iyaga ayaa garanaya siday waxoodan u salaf garaysan lahayn. Adigu waxaa tahay qof fasax dhulkaagii ku tegaya, wixii aga saraa oo kugu soo kooska kugu soo baxa travelingkaaga, haddii 160 kale dushaada fuulo, dee waa la bixiyaa, bixi. Haddii aanad awoodidna iska joog. Marka intaasaan Suldaana kusoo gabagabeynayaa.
Jasaakallah khayr.
Khayr badan baa ku
Waaye, isagoo dabaan soo qabtee sog. Waa kan ninkaan doonayay, waa helay.
Madaxweyne, intii Somaliland la asaasay, magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxaa ka dhacaysay dhib soo noqnoqota oo badan. Dowlad walbana waxaa kaga baxaysay lacag iyo dhaqaale iyo wakti. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan iftiimiyo maxaa keena dhibtaa badan ee soo noqnoqonaysa. Madaxweyne, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, intaasuna waa isku reer.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Waryaaleen, bal waxayna haystee, bal waxayna haysta eega yaa, bal waxa laynoogu sheekaynayo eega. Soomaali kaasina waa kaa. Markaad eeg aan soo qabtaa daba dadkay sug soo gaagaabiya ilmaade rayaalo. Me wasiirka xeeba, xeeb, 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 waa kan xeebtii wasiirka xeeba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dr. Dubbe Qaal.
Ah, calaykum assalaam.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida aan caafimaadka qabta ee idaacaddeena ku jirta, aaladeena ku jirta, waan wada salaamay. Nabad khayr baan u rajeynaya iyagana. Kasoo gudub. Maanta dee Soomaalidu sidii loo maaragtay wajaqday unbay kolba dhinac iskugu raacayaan, kolba dhinac isku raacayaan. Laakiin waxa weeyaan ninka Soomaaliga maanta mabdac male, Dr. Dub wuxuu doonayaa un lacag meeshuu ka samayn lahaa ayuu doonaya, ku madaxa iyo ku talaba.
Ah, wallahi.
Nin lacag meeshii laga sameey ayaa la wada raadinaya.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Marka madaxtinimada soo socota ee Soomaaliya ee ninka miskiidka wax la galay ee hawshaas sida ugu jiro, isagu meel kastaba uu buuxday, uu buuxsaday, uu buuxsaday oo hareero iska dhigtay, wuuna garanayaa inay raggan ka hor imanaya ay wada hunguri yihiin, ay mabda' lahayn, ay iimaankooga uu fiicnayn, uu iska wada garanayaa, ay Soomaalina u shaqaynayn wuu garanayaa.
Sax.
Adiga dhowr nin halka soo magacaabay, ninkii Ciise ugu weynaa ee Ciisaha dhabarka ka jebiyey, maareeyaan ahay, ku kasaanahay, ina Xaashin baanahay, kuwaa unbay la mid yihiin kuwa kalena, kuwa kale halkaa joogana kuwaa unbay la mid yihiin.
Waa run.
Danigu halkaa waa ka Boosaaso u fadhiistay, Majeerteen iyo Puntland waa ka halkaa u fadhiistay, sida gofanaha nuugaya dadkii maaragtay reer maaragtay reer Puntland.
Sax.
Waxaa meesha aan mar dhaweytiyo mar horeba aad sheegtay, Dr. Dugudow, ninka wuxuun baa lagu qoraa. Maalintii, ma garanaysaa, Imaaraadka boorka Berbera loo saxeexayay, DP Worldka loo saxeexayay, ninkaasi uu diidaa tiri, soo maahayn? Oo intoo tunka la baraxa loo turaa tiri, soo maahayn?
Wallaahi waa laga soo saaray, wallaahi ciro.
Maalintii uu diiday, laakiin maanta markuu madaxweyne yahay muu sharci dekreeto madaxweyne ku masaxo maanta?
Wallahi waa runta.
Hadduu maalintii diiday sharci dekreeto muu ku masaxo hadduu nin yahay maanta? Waa kaa dee qaaraan buu iska danto, waa daayeerkii maaragtay subaxii kalahayo, nin kastiba noqday iska qaraabka iska doonanay, sooma maanta waa kaa iska aroore dee biyihiisa iska soo duranay dad. Hadduu Dubay diidanaa shalay
Maanta muxuu ku yeelay?
Halkaa taa iga daa, way socotay oo ninkii waa la soo biyogeliyo, dantiisuu gartay de. Malay maqlayaa dadka Dubay? Waxaan ku idhi Dee ninkii Faysal Cali Waraabe oo mooyaladu waxay tahay Ismaaciil Cumar hadduu gabar habar jecel sidan ma ahaadeen. Dee waa gabdhaha habar jecladu siday yihiin, ma dhib maxay yihiin de inaa la yidhaaho lawadi waa sidee, oo ma gabdhaha habar abashay iyo ka fiican sidee yihiin inaa la yidhaahba iyo isagona ahaydoo ninkaasi kolba meel buu iska gujiyaa oo dee waa dhuuso geel, mana urto mana oosho.
War waa khaniis, waa khaniis weeyaan. Markaad hablaha ka hadlaya.
Yaa.
Waa khaniis weeye, habluu ka hadlaya.
Habluu ka hadlaya. Habar jecel hadday ahaan lahayd buuri, habar jecel waa tu sidee arki tani, habar habala waa tu sidee inaad soo jaamacadda ciyaalka maaragtay, marka jaamacadaha la joogo halkii ubadka aveniirkooga iyo dantooda iyo mashaariic kale iyo wax kale looga sheekeyn lahaa ayaa xumaan iyo cuqdi iyo wax kale looga sheekeeya halkaa la iskugu yimaadaa. Taasi waa ragga jaamacadaha madaxda ka ee raggan soo maaragtay soo casuumaya ummadda iyo dhalinyarta soo kacaysa madaxooga inaan maaragtay xumaan lagu abuurin oo la baabi'i, taabaa ugu wanaagsan. Halkaa taa iga dhig. Dee maanta waxa taalla dee gobashii uu ninka Colombia halkan dhigay waa la iskugu imanayaa. Ishaafadhataysi buu ku jiraa dee, nin kastaba dantiisu u orday, soo ma ahayn Doctor Dubay? Ninkanna ishaafadhataysi buu ku jiraa oo sidii weji kale oo jadiida loo lahaa waa siyaasadiisa weeyaan. Isaga ayay siyaasadiisa tahay, isaga ayaa dantan wata. Ninkii u yimi raggaa uu casuumaday oo hadday halkan iskugu yimaadiin, Farmaajo horeba way isku hayeen. Ninkaa Farmaajo la yidhaah horeba way isku hayeen oo ana amiir iyo ana amiir baa la islahaa. Laakiin maalintii uu Xasan Sheekh meesha qabtay, ninkii misla galay waa kii yidhi deer baad dumis, deer baad dumis, waa kii yidhi. Dee ninkaa Farmaajo hadduu wax noqon lahaaba, Ilaahay rag tolkiibuu Ilaahay ku daray. Dani iyo les Axmed Madoobe ayuu Ilaahay ku daray oo Majeertaan iyo les Ogaadeenkaabaa iskugu tago dhabarka ka jebiyo halkaa dhig. Maantana Farmaajo iska daa, wuxuu madaxtino noqdee maba soo dhowaanayaba, iisaa baa lagu xidhayaa, wax samaynaya. Ninkaa Xasan Sheekh de mar horey ka siibatay, maanta kama siibanayso. Waxa caadifada yaree dadka soke waa caankani, waxaan waxba kama jiraan. Ninka uu shaqaysto lacag buu urursaday, shalayna ayaa keenay, maantana iyagu ku laynaya. Halkaa kaa iga dhig, wuu soo bixi doonaa. Haddii taandha la tegana lacag buu haystaa, haddii banaanka uu one body one one maxay la yidhaahna isagaa soo baxayo, intanuu haysto iyuu samaysanaya. Halkaa iga dhig. Ninka kale ma Roobla baa hanaa de wax taray, ma Sheekh Shariif baa wax taray, ma halkan bay wada imanayaan ba waxaa la odhanayaa waa aalo malay maqle qolaa lagu dhex jirtay oo habaa qabtay. Nimankii Dhulbahante ee dowladdeennii waqooyi baray iyadu way dhaqaaqday, Allaha barakeeyo. Madaxdii ugu hor ee waqooyi bari ka imanaysana Jabuuti diyaar ba u taho, way soo dhaweynaysaa. Habar jeclana halkan baa loogu yeedhayaa oo inta caafimaadka qabta way imanaysaa oo waxaa laleeyahay wardantiina garta ayaa laleeyahay, iyagana halkaabay joogtaa. Habar jeclana maanta dee adigu waxbaad u iftiimiso, waxaad u iftiimisay dantooda inaan cidna ayna wadin baad u iftiimisay oo wax badan baad tustay. Ragga aan habar jecleen halkan ka dhegaysto waxay sheegaan sidaad u hadlayseed lahay wardantiina gar in waa kan ninkaas halkaa iska weecday boqormeexdo bahdiina ma moogan idiye halkaa iska leexday ninkaa iyo lase wuxuu urursanaya urursaday halkaa maaragtay tolkii maaragtay qoriga maaragtay ka qaboojiyey. Habar jeclana waa tii dee dhabta dheriga la iskaga eegaya weyaan iyo noqotay dee dantiinii dantoodii way soo garteenoo maanta in badan bay indhaha kala fureen. Annagu horaan dee halkan aad ugu ifinaysay, horaad wax ugu sheegaysay, arrintaadii way ku didintay. Dadka marka wax lagu celceliyo ee sanad kastiba haddii Ramadaanka la yidhaah zakada waa la bixiyaa, ee fidrida sanad baa loo bixiyaa, sanad kastiba waa la yidhaah. Dee sidaad ugu waday adigu xadiiska way ka dhaadhacdo. Maanta ragga halkan ka hadlaya ee aanan u dhegaystay aanan ahayn ninkii kujara iyo kii kale ee maaragtay odaygii Saleebaan soo dirayay, raggaa waxaan ahayn ragga kaloo dhan shaqo fiican bay wadaan. Habar jeclana dee annaga waa dadkayagii. Waxaan jecel lahay raggaasi meel kasti lagu galay ee lagu baabiyey ee reerahoogii la baabiyey ee raggoogii la haysto.
In dantoodu ay gartaanay meel uga soo wada jeestaan annagaa jecel. Ragga halkaa lagu haysta in lasoo sii daayo ay reerahooga yimaadeen annagaa jecel. Ragga maaragtay agoontii oo dhan aan wax loo qabin in wax loo qabto annagaa jecel. Waa dad annaga naga dhasho Soomaali oo dhiiggeeniila. Soomaalidu dee waata qoriga isku wada sida qoriga hala dhigo. Warsangeli hadday noqoto, Warsangeliyow bal aduu dib isku noqo wey. Meeshan waqooyi bari ee laleeyahay warkaale walaalkayow, meel laguu jecel yahay haddaad ka tagto meel lagu neceb yahay ayaa tagtaa. Waraabe ninkaasi waa ka yidhi Warsangeli hubkii iyo qoryihii uu gurtay ha keeno. Suldaankuna ha kala cadday inuu Somaliland yahay iyo inuu Puntland yahay iyo ha kala caddeeyo. Dena waxaan ka sugaynaa sharciga uu dhigtay Puntland u yaalla waa inuu ka saaro Sool iyo Sanaag, waa ka yidhi isaguna. Ay doqonku marbu hadlaa intaasi waa wax iska juus, waa wax sax ah. Denina waa inuu ka saaro Sool iyo Sanaag haddii uu ammaan doonayo yuu yidhi. Ninkan suldaankuna Warsangelina waa inay hubkii soo celiyaan hadday wanaagsan yihiin. Somaliland baan nahayna waa inay ilaahiin. Intaa dee isaguna uu yidhi waa garaadkiis, waana wax meesha iska yaalla. Kala yaacan iyo kolba dhinacu yaaca warsangelina iska daayo. Meeshan imika maanta u aasaasmaysay 50-50 markastiba ay leeyihiin iyagu maamulanayaan, waa inay daranyadooda ka dhoodaan oo dhulkooga ay eegtaan. Nin laleeyahay $1000 baa la siiyey, maxaa loo siiyey? Kalgacal baa loo siiyey. Shalay waa kii aqalada laga soo saaray, shalay waa kii dadkoogii maaragtay aqaladoodii la bilaqay. Kunkunka dollar maanta la siinayo dee waxaasi waxay indhihiin baa laga sixirayaa. Halkaa iga dhig Warsangeli. Wajaalay noqotay musharkii $1000 halkuu qofku ka hayaabo, miskiinku gidaar buu fadhiyaabe. $1000 dhiga, $1000-kaa dadkaa ma hayaan. Waa dad gidaar la fadhiya lacag oo sarifanaya oo wuxoogii oo dhan maaragtay dhibta halkaa gidaarka hoostiisa la fadhiya. $1000 ninka dadkaas waa dadkii la maalgelin lahaaba. Maanta haddii isbeddel iyo wax wanaagsan la doonayo, dadka masaakiinta halkaa fadhiya inaa la ururiyo, la maalgeliyo, baan ay iskugu tagaan loo sameeyahay. Iyagiibaa maanta dib loo baaranaya. Taasna iyaka ayagu tallaabo siday uga dhiidhiiyaan iyo kulley madax bay leeyihiinoo meesha ugu jirtay halkaa way iga taallaan. Markaa Doctor Dubado, howluhu way badan yihiin. Annaguna waxaan de ku sheegayaa, waxaan ku leeyahay xeerka Ciisihii wuu socdaa hawshiisii, wuxuu baabiyuu masaxay. Hal ereyoo kaftamaan kuu sheegaya, wixii Awdal State loodhan jiray iyo calankii yaraa lasoo saari jiray. Horta Awdal State wixii loodhan jiray waxa baabiye xeerka Ciisaha. Maanta Ciise iyo Gadabuursi waxay wada noqdeen Somaliland. Somaliland bay noqdeen. Wax Awdal State sheeganaya ama yaraatee meesha waa laga saaray, xeerkaabaana ka saaray. Arrintuna way soconaysaa. Dhulkana Soomaalidana nabadgelyaan ugu baaqaynaa, meeshay doonaan ba ha joogaan Soomaalida maaragtay. Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay waa dantiina garta, dantiina garta. Oromaa meel kastiba dagaal kaga haysta, Oromaa maaragtay dhulballaarsi wada, dariiqii dadku u joogsanaysa. Shiniile magaalada la yidhaaho waxaan kuleeyahay iyaan dhaweyto qolada oola la yidhaaho Oromada ayaa dhulkaa intay kasoo wareegeen dariiqa joogsa, toddoba nin baa lagaga dilay Oromada. Marka Ciise halkaabuu ku foogan yahay, Oromadaa ba ishayaan, reerkan kale ishayaan. Halkaa waa halka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaali iyadiibaa isku wada fooga, waa inay iska dhigto, waa inay dadkooda gartaan. Doctor Badow de waa ku salaamay, khayr baan de ku rajaynayaa. Waa inoo oo maaragtay wakti kala Soomaali dhammaantood. Waxaan salaamay ninkii maaragtay Karkariya, waa salaamay. Khayr baan nin wada rajaynaya. Intaan iloobeyna de mar kale umaan sheegaynaa. Salaamullahi caleyk. Sharciga Jabuutina macallinku wuxuu yidhi kitaab maaha sharcigan Sooma dadku dhigdhigteen, kitaab maaha. Anugu anigii hore kugu sheego cir hareeraha dayno dan kalaanigno isagaa iska joogaane. Inta uu noo iman lahaa Ciro oo kale ama Xasan Sheekh oo kale ama Deni oo kale ama Soomaalidii Siyaad Barre maanta u calaacalaysay lahayd Siyaad Barraa noo fiican, noo fiicnaa Siyaad Barre bax lagu hayay, lagu la burburiyey dhulkii Soomaaliya. Intuu ku burburiyo oo noo iman lahaa ciqabo oo maaragtay cadaab ku saarantahay noo iman lahaa, kani iska qaboobee meelaha odhanaya ee Colombiya dibadda si fiican ugu garaacaya, kana ha iska joogaan idhaho waa annaga u footeen.
Marka hadday dee tiisii noqotona, nin Dhulbahanto oo xaakimka ugu sarreeya ah Jabuuti baa madax noqonaya, taaha lagu biyaabo. Nin Dhulbahanta ayaa xaakimka ugu sarreeya dalka ah, isagaa dee madaxweyne noqonaya hadday tiisa noqoto. Nin kastiba tiisu wuu iska dhiman doonaa. Hadduu nool yahayba, kullu nafsin daa'iqat almowt, waa nin dhiman doona. Ninkaa Dhulbahantana ha ku biyacataan dadka diida iyo doontaaba. Dhulka sharci baa jira, sharciga lagu kala soconaya. Doctor Dubadow de waa laga baxaya, waa la isdaba joogaayo. Salaamullahi caleyh saaxiib.
Waxaad ka warantaa fiisahan la ooyayo tolkaa.
Ee visa annaga arrinkaa yar dhex galo. Waxaan idhi waar Xasan Sheekhow, dadka horta bal dadkan Dubay ku cadalan macalinkaa la dhex geliyo inuu maaragtay arrintaa yar dhex galo. Jabuuti kaale uu yidhi bay iyaan balaf ku maqlay. Ee visa waxa ka sii daran, horaan halkan uga hadlanay, Doctor Dubadow. Waana kii nidhi diyaarad kasta oo marka ay dalkee tegayso caasimadda ayay ku degtaa.
Waa run.
Dabadeedna caasimadda markay ku degto, dhulka kalaa diyaarado kale loo kala qaada.
Waa run.
Taabaa soo socotaa barkeenan ayay ku jirtay, dhowr bilood ka hor bay ku jirtay. Tii inta reer Somaliland been la isku maaweelinaya ee halkan bay jirtay, halkan bay soo socotay.
Abdiyo.
Ictiraafka intii lalahaa ayay raggaasi
Waxaan soo saaraya kii yaraa adeero bal kii yaraa booranta ahaa ee Kulmiye ee lahaa dowladdii hore haddaan ahayn baa inoo soo qabanaya gowdhi. Bal habar jeclay la dhegeysa.
Waa ku walaay.
Haye.
Inta raggaasi waxaa ku fogreeyay ayay raggaa Xamar jooga oo khabiiro ana dan ka reer degeen waxay sameeyey waraaqadee leeyahay, waana loo soo ogolaaday. Erboorkii Xamar ayaa la diyaarinayaa. Inta hawshaasi lala dhamaynayo, waa Maraykan baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, dowladaha halkaa joogaa ku jira. Inta hawshaa biirooyada la dhammaynayo uunbaa la sugaya. Taasi waa halkaa kawdhe. Ta kale waxay leeyihiin lacagtan e-visaha laftarkeyga Somaliland waxbaa laga siinayaa oo waa dalka wixii ka soo baxay. Iyaga laftarkooga waxbaa laga siinay, Puntland waxbaa laga kharash bay ku qabayaan iyaga laftarkooga. Ma marna raggan mahaada ku haya waxay madhan yihiin ma jirto. Yaa odaygii Ciro waa kii maalintii dhowta sheegay wax badan baa iskugu kaaya jira lahaa. Number telefoonka sooma garan 2.252 Somaliland. Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Taabay dee ku wada biyacata. Telefoonka in baa laiskugu jira, hawada waa lagu jira, badda waa laisku waxa oo dhan inaa la dhammeeyahay. In kolba meel loo ordo waxba maaragtay waxba ma tarayaan, ma fikirayaan reer hebel. Rag dhan oo siyaasiyiin oo odhanaya reer hebel haddaan nahay, waxaas yacni waa waxa Somaliland la degay. Annagu haddaan Habar Jeclanahay, annagu haddaan Habar Awalnahay, annagu haddaan waxaas yani waa waxa dadka dib u dhigayba weeyaan. Kowdhe. Tani kale kaniisada laga hadlay maaragtay Xamar kaniisada jirtana, war dadku waa lakum diinakum waliya diin. Horta Jabuuti gaalku 100 kaniisadood buu ka sameeyey, wuu kaga tegey. Kowdhe. Cali Sabiix waad maqashaan umaleeyaa, magaalada Cali Sabiix la yidhaha wuxuu ka samaystay meel Baadari la yidhaha buu ka sameeyey. Wax Ciise oo u gaaloobaba uu waayey, wax Ciise oo u gaaloobaba uu waayey. Eeg, xabad nin Ciise oo u gaalooba uu waayey oo meeshii waa laga cunaa, iskoolka waa laga dhigtaa, waa la dhaafaa. Eeg, marka meeshiiba uu ka guurayba de haddii khalaas, salaamu caleyh, dad kale oo reer Jabuuti iska qabsan. Waa tii Cali Sabiix ee miyiga.
May tan dad jilicsan baa la helay.
Caruurta uu caruurta wax siin jiray oo iskoolka maaragtay dharka siin jiray, wax walba siin si uu gaalayo, xabad waa u gaaloobi wey. Kow, tani Jabuuti bay noqotay. Kaniisadaha Jabuuti ku yaal iyagaa dee ku feeteeyo, iyagaa maaragtay daayactirkooga wado, iyagaa maaragtay isku tallaabta dhulkaa jooga gaarka hayo, iyagaa lacag ku bixiyo. Wax Jabuuti oo Soomaalida Jabuuti oo joogto maaragtay wax gaalowday, laba nin baa la hayaa, laba nin baa la hayaa. Labadaa ninna mid uu dhintayba, kii kalena mooyaan. Laakiin dadka kale dhan oo way eegaan oo iska dhaafaan. Ma garan Maxaa mid labu iska leeyahay, kuwa kale gaalada qaar ba iska leeyahay.
Salaamu calaykum.
Wax hadal hayi iyo wax agtooda marayaba haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya dee waxay samaysatay LGBT waxa la yidhaha qolada maaragta kaniisiinta.
Ay khaniisin.
Kaniisiinta, haa, kaniisiinta ayay samaysay. Naag waxaa maalinta la soo tusayey gabadh baarlamaanka ku jirto, kitaab akhrinayso, caagada hor taallana deegaantii maaragtay calaamadoodu waa deegaanta Soomaalka weeyaan Calaamadooda.
Sheegaanta. Sheegaanta dhe, sheegaanta.
Annagu deegaan baa nahay, jeegaanta, haa, deegaanta ayay tahay calaamadoodu naagta waa haysa.
Waa toddoba midab bay leedahay. Adeege, sheegaantu toddoba midab.
Xitaa imika laamiyadan maarta aanu maro, maadiyada aanu maartay ayay ku sawirtaan toddobada midab.
Waka LGBT baa la yidhaa.
Markaasuu koonaya bidix baan ahay.
Annaga mar bayna soo bareen macallin.
Yaa.
Alo.
Haa.
Alo.
Haa, waa ku maqlayaa abti.
Mar baa halkana nool macalinka Colombia kursigiiba uu la dhici waayey. Dee hadalkii ka soo baxay isagu wuxuu nin kastow Ciisow iyo Cusbayaanow, nin kastiba dabadiisa ha eegto, waxbaa na soo galay buui. Waa la eriyey qoladii. Waka Arrimuhu waa sidaa.
Waa gartay.
Dee waa kaa waan uga baxay. Dee Soomaali nin kastiba tiisaa la faray, dee tiisaas horta ha eegto.
Waa run.
Qurun iyo qaajaabujeysi hoosta ka socda. Qolooyinkan lacag bay ku bixiyaan, lacagtaabaa dadka waasha, filina waa laga dubaa, biyogelintaad sheegaysaa ku jirta. Hadeeta heli hadli maysi kor haddii biyo lagu geliyo oo video lagaa dubo, hadeeta hadli kari maysi. Waa sidaa, soo ma garan, Doctor Dubadow? Soomaalida halkaa dee xadiiska uga wad, Allah ku barakeeyo. Inta meesha ku jirta caafimaadka qabtana Allah barakeeyo. Waxaad noo samaynaysaa inteynii tegaysay halkii Taleex, inteynii tegaysay, intii ragga doonaysay wararayo, waxaad u samaysaa group WhatsApp u samee.
Igu halle.
Waxaaba naga sii horeeyaan u malaya ninkii Jaamac Shabeel, Jaamac ayaaba kusii maqan maaragtay halkii ninkii Jaamac Shabeel.
Geesi geesi dhalay Jaamac Shabeel waa geesi wey. Waa ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya reer Sheekh Isxaaq ee maxaabiista codsaday inuu soo arko. Waa ninkii ugu horreeyey inuu nin Garxajisa yahay.
Waka Dhulka Hooyadiin baa la nin
Ya.
Dhulka ma hooyadiin baa la ninkii yidhi weeyaan dhulkoodu weeyaan, soo ma ahayn?
Ahay.
Ya.
Ahay.
Marka Cirana waa kii lahaa haddii ninka Cirana waa kii wuxuu ka hadlayay la maqlayay dee berigii bifoorkii aad soo tuurtay adigu uu lahaa waa dhulka dadkan yaa waa kii waxaa ku hadlay la sheegay. Dee waa kaa aqoon-yahanada kalena waa laga baxay, waa la wada salaamay. Dee Doctor Dubado, hawsha waa kaasay naba wixiisa adkaysatay.
Sax.
Ay, waa ka bax.
Aad baad u mahadsantahay. Aad nin baan doonayay, nin baan doonayay saaka, nimanyow, nin baan rabay. Nin baan rabay, waa tay dabayluhu dhaceen yaa. Bismillaahi, waa kow. Kaasina waa ka, kaasina waa ka, kaasina waa ka, kaasina waa Shuwaale, kaasina waa Shuwaale, kaasina Shuwaalena Ingiriiska iyo meelahan u soo socdaa. Shuwaale isagoo xidhan maahay ii fiisay kuleeyihin. Wallaahi waa cajaayib. Isagoo hadda waxaa inoo soo qabanayaa Alkarkariya. Waa yahay Alxadhadhaniya yaa. Marka horta halkaasay maraysaa arrimuhu, waad aragtaan halkaasay Soomaaliyay maraysaa. Maxaa halkana laleeyahay? Warka degdega Hargeysa la weydiinaya Ceerigaabe baldhigeediina.
Maayo, waa su-aal weyn adeer. Ciyaal ma duuba, ma aha, waa siyaasad. Soo dhawaadeer, magaca?
Cabdullaahi Maxamed Jirshi.
Ilaahay waad bad mahadsantahay adeer. Page-keen kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: safarka madaxweynaha uu ku tegay Ceerigaabo iyo xaaladda nabadeyn xilligan Ceerigaabo ka taagan beelaha Harti iyo Isaaq, soo arag.
Waxaa la yidhi nabadda waa loo abtiriyaa, sida qabyaaladda looga abtiriyaa nabadda looga abtiriya. Nabadda beelaha colaad baa dhacday. Colaad waxay qoladan ACC reeraha ku abtirsada iyo dowladda ayaa ku dhacay iyo beelo dhinacan dowladda ku abtirsada. Labadaasaa ahayd in laga duulo. Labadaa marka laga duulo ayaa nabadda dale la qaban lahaa. Waxaa loo qadimay Mid awalba dhici jirtay, Suldaan Siciid oo yimaada oo dib u noqda baa dhici jirtay, tiibaa timi. Ida waxaan leeyahay,
Ay, weli rag baa nool.
Sideedana dalka waxaa maamulaya oo maamuli kara ninka goob qaatana la qaaday oo nin walba oo nin cusub oo dabadda yimi dibtiisuu leeyahay hadduu barobiter yahay oo
Bal hadda imaad reyaalo, eeg eeg eeg, waxay nabaddu ka xidhantaa ama nabad xidhi kara dadkan wada degan ee biyaa wada cabaya. Laakiinse rag Hargeysa ka yimi oo Boorame ka yimi oo Burcaa ka yimi, nabadda Ceerigaabo maxay ka qaban karaan? Lacag bay ku soo qaateen, way kala tageen, halkii buu taagan yahay. Nabadduse maxay u baahan tahay? In ummadda balaayadu kala dhex martay, shaararka isu gashatay ee la shaarkayganaan kugu xukumaya la joojiyo, shaarkayga ayaan kugu xukumaya la joojiyo, oo la yidhaahdo war sidaynu biyaha wada cabnaa, sidaynu wada noolaana, adna reerkaaga maamulo, adna reerkaygaan maamulanaya. Inan yaroo 18 jir ahaayo, fariid ahaayo, Shacayb wuxuu yidhi walba caynkaasee adna daantaada maamulo, ya qof waliba yani daantiis. Era afarqaad ayuu bilaabay, afarqaad sidii ilcad, afarqaad sidii ilcad buu bilaabay oo dhul aanay ku jirin buu ka baaraya. Shaarkii lagu dagaalamay ee isu geliyey buu dhex gelinaya. Ma soconayso dee, ma soconayso, wallaanay u soconay oo billaanay u soconay. Waayo waxa haddii waddadeeda laga kaxeeyo har raqlaysay qabataa, idinku arkaya waddadeedii bay ka tagtay. Nabaddu waa nabad mashruuc oo lacag lagu kala goosanayay. Wuxuu sheegay Maxamed Cumar in sidii loo soo kala kunkun la siiyey, Suldaan Siciidna 50,000 tuurta ku qaatay, meeshiina iskaga tegey, oo niman degaankaa la yidhi hoosaanta wax ka sii wada, biilkiinana qaata. Waxaan kaloo arkayay raggii bilaabayba colaadda kii raabiciida oo bilad la siinayo, bilad nabadee. Bal Isaaq wuxuu isugu sheekaynaya ya miyaanay raggu madahayn. Nina wuxuu soo tiri wax allaale waxaa meesha xukun joogaaba inay iyagu leeyihiin saa. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nabaddaasi waxba kama jiraan, kamana soconayaan. Nin nabaddiisii Hargeysa ka imanayo intuu lacag ku qaato iska noqonaya, ya wax allaale wax nabaduu ku xidhayaa ma jiro. Nabadaan idinka ka soo go'in dadkaa wada deganaa ku kala qaxay wallaahi ma jirto. Nabadan Sool ee maxay ahayd, oog iyo is eegaya iyo saynta Warulugu iyo Galgal iyo eriyadeed, taasaa nabad u baahan. Waayo wixii nabadda laga dooni lahaa waa la iska indhatiraya, wax kalaa la isku indhatiraya. Ya Cira wuxuu tegay Etoobiya oo waa ogeydeen. Wuxuu yidhi maamulka waqooyi bari ila baabiiya, been idin sheegi maayo, soo ma ogidin? Wax Ilaahay watayaa baabiinaya. Maxamed Sirajoogka ku xaaraa baabiinaya. Waar kuma lihibi, shaqa kuma lihibi. Anigii baa faanaya eryanaysa faftada iga gasha. Ay. Ah. Marka taasina ilmaaday rayaalo waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaalay, waxaan ku soo gabagabaynayaa calooshood u shaqaystayaasha Imaaraadku meel walba ka qorayo, Berbere ka qorayo, ee Boosaaso ka qorayo, ee Xamar ka qorayo, ee Kismaayo ka qorayo, ee baaba ee Soomaali la doonaya in laga dhigo calooshood u shaqaystayaal, badooda iyo berridoogana la isticmaalo. Nimankaa madaxda sheeganayaana ay soo qaateen mashruucyada idinka idin taalla. Annagu idin sheegna oo idinka digna. Halkanna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii ugu horreeyey ee Isaaq Ee siyaasiya ee doona maxaabiista inuu soo arko waa lambar one taariikhda iyada isqoraysa, sooyaalkana waa way kuu gelaysaa. Qaar baa rogayo lahaa caleemasaarka iyo caleemasaarka bari miyaanu ka mid ahayn? Aanay degin bari. Nin waliba nabad buu raadinayaa, laakiinse raggaa laga quustay ee ay doonayaan in la laayo ninka ka naxay ayaa la doonayaa ha dhowto in la aflagaadeeyo. Anigu halkan aanu fadhiya waa raggii aan lahayn, waanu ku seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, u badi madaafiicda, u badi. Waa raggiibaa cidla inta la meeshimay la iskaga dhaqaaq ay. Markaa halkan waan soo dhoweynayaa Jaamac Shabeel, tallaabadaa uu qaaday waanaad ku mahadsan tahay. Wixii tolkeen qaban kari waayey, tolkeen beri horeananba tegi lahaa, laakiinse wax fara badan baa siya. Waa inaan Habar Jeclo jilciyaa la dhacaa jeedalka, aanan hor ordin, aanan hor ordin oo aan marka bal xaggee lagu socdaa? Waa hagaag.
Hey, waa diyaar, waa diyaar, gaarigana waa baxaya.
Xaguu baxayaa? Siduu bal gaarigan eegne.
Tugani wuxuu ka baxayaa Minneapolis ilaa iyo waxa weeye meeshii la oran jiray, sii marayaa Berbera, marayaa meesha la yidhaha Burco, halkaas waxa weeye ka gelaya Buuhoodle.
Ceelkii Laas.
Halkaasuu Jaamac Shabeel ka sii qaadayaa Buuhoodle oo Laascaanood buu ku garanaysaa odayga ku tuurayaa, shirkiisa waa bannaan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa Jaamac Shabeel waxaan leeyahay geesi geesi dhalay. Eeg, nimanka Ciidagale la yidhaahdo Garxajis iskuma jireen, hijiin baa saaran, hijiin, hijiin. Bal nimanka ka nixi waayey raggooda 500 ee nina la haysto uu halkaa u jibaaxay, jibaax isaga waxba ka doonayn, waxba ku darsan. Afqarmuun bay la doonan doonaan kuwii Coldoon dee afqarmuunka la doonanayay, maatadooda baaba'aysa iyo cid kastaba ha ahaateene u kala adeegayay. Akaa xidhan yihi, waa xidhan yihi, waa xidhan yihi. Maxaa lagu xidha? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kii horena muxuu ku xidha? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kii kasii horreeya muxuu ku xidhay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ashhaadii baa laisku xidhaya, ashahaadii ayaa jeel laisku geynaya. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka Jaamac Shabeel waxaan leeyahay hambalyo, waa tallaabadii nabadda bari ahay. Jaamac Shabeel baa wada. Annagu halkaa anigu eeg qofka ma ihi. Wuxuu yidhi gamboor, ninka gamboorka la ama gocor gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Ya ninku hadduu nin libtiisa uu istiraahdo xagxago waa ina gumeed. Waxaa salaadiin sheeganaya iyo waxaa siyaasi sheeganaya tallaabo ay qaadi kari waayeen buu qaada. Saasuu soo xula tii qaaxo ee la mari jiray buu soo maray. Waayo waa aqoonta, aqoonta waxay kuu sheegaysaa wadaad local ka kortana saasoo kale aad noqonaysa. Inta se local ku jirto bal Habar Jecloo raggeedii daawanaysa dee hor fadhida macaanay ka xidhxidhan yihin, salaamu calaykum aan oranay. Markaasay doonaya inay la hadlaan afqarmuunayaal baa ka kacaya radadaydii. Marka Jaamacad Shabeel waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanu kugu taageersannahay, annagaa ku taageersan raggaa maxaabiista inaad u tagto nimanka waqooyi barina ay kuu geeyaan, aad la shirto, aad weydiiso, aad uga sheekayso waxaa Hargeysa u yaalla. Ahay ahay, kugumaan ogay inaad wax qarisee waxaa Hargeysa u yaalla yaa weeyi, waayo waa la garan waaye. Marka ninka garta waa adiga. Khayr iyo barakana waan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay idinkaga tegaya waan ku soo gunaanadaya Ciro iyo maamulkiisii waa fashulaha. Ninkii Muuse Care muxuu yidhi? Maraykan, Maraykan aabbihii baa sii maanaha. Markaa waxba ka yara sii ahaa.
Hooyadii unbaa maryaha isaga qasaasho, yaa sigaarkiisa iyo wixiisa u shidshido. Markaasaa la odayga Ingiriisku jiraayo waa sidan iyo sidan. Balada dhegayste. Markaasaa wuxuu la yaaba odaygan aan waxba ka soo baxaynba ee laleeyahay waa sii maanay marka buu dhakada ka saaran yahay iyo hooyadiisan la silcaysa. Ninkanina waxaanu ahaa dee nin musacaro waa aqoonta Isaaq. Waayo haddii imka musacare meesha xukumi lahaa, wallahi waxaasiba may socdeen iyo bilaahi iyo tallah. Waayo dadaan geyin oo waxaanaan garanayn systemka iyo faraha la galay. Musacari haddii faraha looga qaadi lahaa, tallaabo tallaabo Habar Awal geed bay kusoo xidhi lahayn, Habar Jecelana geed, Habar Yoonis Garxajisna geed. Markaa way garanayaan ragga aqoonta u leh intay la baxayaan. Markaa wuxuu yidhi, bal adeeg, alif baa loodhan jiray ninkaas, waa dhintay baan umalaya, ilaa u naxariistee. Waa ninka soo saaray alif, alif ka jar. Iminka haddaan midi kaa taago waa alif, haddaan bur kugu dhufto waa alif, wax alaale wuxuu kugu dhacdaaba waa alif. Alif ka jar waa ninka soo saaray ereygaa leh, ninkaa musacaraa lahaa daba ninkaa waalan. Markaa wuxuu yidhi alif baa markaa naanisiisa la odhan jiray, magaciisa caadigaana Maxamuud. Wuxuu yidhi markaa magacayga wanaagsan, baladeega, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dheh, hooyaday Marwo dheh, baladeeg, aabbahayna Madax dheh. Ya bal siduu ku kala abtirinayo, hooyaday Marwo dheho, iyadaa wuxuu yidhi iyadaa midharhkayga sigaara, maryahayga qasaalka iyo maamuuskayga taqaan buu. Aabbahayna Madax dheho, Maraykan baaba la qaati ee England meel daran dheh. Nin kastaaba ha murmo, waladeega hadda, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dheh. Wuxuu arkay dee waa markii SNMta iyagoo leh haa faqashtii ayuu dee dhegaystay Habaryonistii. Nin kastaaba ha murmo madaxweyne Siyaad dheh. Ilaahay baan ku leeyahay, miyuu waalan mise iyagaa waalan? Su'aal. Ninkaasi Maxamuud Alif miyuu waala? Ya markaa nin kastaaba ha murmee Jaamac Shabeel geeside, cid kasta ha canjarfayso. Waayo Isaaqu lib isuma ogola. Waxa ay ku baabi'een ee Ilaahay ku baabi'inaya, nin baa nin kale libtiisu sheeganaya. Iminka Sac Gabiilay baa wuxuu sheegtaa nin la odhan jiray Jiid Qalqalo hadalladiisii mar baan taqalaalan mari gaari. Waa ninkii dee aan ka sheekanaya martida champiyanka qaaday, champiyanka ma ninkaygii juuqba loo odhan waayo baa juuqba laga waayo ayaa xikmadiisii ayuu ku leeyahay kuwa reer Hargeysa, ninkii dabkama baydhe ee yidhi uma miirsana dadkay soo gaadhay. Markaa Hargeysa waxay taqaanaa in dadka xikmadooda ay tiraahdo mid reer Hargeysaa baa yidhi. Hadda may odhan nin reer buu hoodlaa erey uu odhanayo ninka soo saari ka kordhi, nin Dhulbahantaa buu ahaa oo waalan. Waayo waa wax kala dhiman, ka kordhi. Ya ka kordhi misaas nin Dhulbaantu ahaa hebelow ka kordhi. Yacni wax kala dhiman buu sitaa, waynaad ka kordhisaa, u buuxisaa dee tiradii si kalayse iyagu reer muxuu ahaa ninkii intuu go'a shiinay nebiyo uu garanayaa ee karkariya berri buu idiin sheekayn doonaa. Intuu halka maaragtay laga adeeganayo, abtigay buu ahaa, halka laga adeeganayo ayuu go'a dhigtaa 6da subaxnimo markay dumarku oo dee Abudaba iyo Jidda iyo loogu maqan yahay ay ka adeegayaan. Markaasuu yaa nahooy nahooy natii xalay loo tegayey waxba ha igaga ridi. Gabadh kastaaba waa ku ridaa. Bal hadda dhaqankaan idiin sheegaya iyo sidaynu baabanay ya. Marka wixii bay soo guranayaan, wixii Ilaahay ha u naxariistay, waxoodiba Ilaahay ha u naxariistay. Sahra Axmed oo qaadaysa rasuulkii sharafta mudan iyo ayuu ninkii hooraya dhegeystay. Alla maxaa dhaq nabiga baratay? Hadda eeg eryadu soo baxaya, heestii buu dhegeystay oo qaarsaa madaxa u ruxaya. Marka waxaan idiin sheegaya horta isuma ogola lib Jaamac Shabeel halka uu istaagay nin reer Isaaqo istaagay ma jiro.
Nin reer Sheekh Saxaaqa oo istaagay. Waxa la haystana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo badan, Ciidagale waa midhmidh. Haye haye, iyagoo ka hadlaya maadan isagay caayi doonaan. Ila eega eeg dadkanaynu haynaa idinka sheekaynaya saaka. Maxaabiistooda ay doonayaan in la laayo ayuu soo ogaanayaa Jaamac Shabeelle. Waxaan farayaa inuu u sheego waxa Soomaali waxa lay laadsanayaan ay la damacsan tahay in la laayo oo aan xabadi ka soo noqon, inuu u sheego oo weliba nimanka Dhulbahante u fasaxaan inuu la hadlo. Ay marka intaasaan Soomaaliya aynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena salaam.